Marweyne iyo mudanayaal, dhammaantiin daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sinaan TV. Siday noo caadada ahayd, maanta waxaan leenahay waxaa marti noo ah oo Sinaan TV maanta martu ah oo baranaynaa oo dadka reer Jabuuti maanta aan maaragtay aad aan ula sheekaysan doonaa xisbiga PAD, waa Parti Démocrate Djiboutien, waa xisbiga oo udbihii iyo maaragtay dhegihii uu dhan yahay maanta. Raggii ugu cuslaa xisbigaaba maanta maaragtay aan marti noogu ah oo macsuul noogu ah. Insha Allah Ilaahay wuxuu nooga soo goyna waan ka maqlayna, ka dhegaysanaynaa. Waxaan leeyahay horta ku soo dhowaada Sinaan TV ayaan leeyahay. Waa hadalkan waa Ducaali haddaad doonayso amba Xasan Sheer bilow. Salaam muda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Xasan Sheer oo Xasan Sheer Xareed oo madax ka xisbigani Parti Démocrate Djiboutienga. Waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay Siciidow maanta aad nagu soo dhaweysay, adoo nagu soo dhaweeyey Sinaan TV. Diyaar baana kuu nahay inaan halkani maxay ahayday kaaga jawaabno ama aan kugu soo bandhigno wixii uu aad naga weydiisay xisbigayaga iyo maxay ahayday hanaan socodkiisii iyo wuxuu tabanayaba.
Masha Allah, sax. Yaa ku xige?
Waa Ducaale Bahdoon, xogayaha xisbiga Parti Démocrate, Parti Djiboutien. Warka waka, asalaamu calaykum, barasho wanaagsan ummadda intiina taqaanay hore bay noo taqaanay, intii kalena waa ka adiya Saciid iyo Saciid iyo nimanka teknisyanada daadahaynaya. Waad salaamantii, asalaamu calaykum, iyo ummadda halkaa iga dhegeysanaysa.
Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cusmaana oo vice président du parti BADA. Ummadda xagga naga dhegeysanaysa caawa aad bay u mahadsan yihiin, waan soo salaamaynaa. Waa kaa iyo habeen wanaagsan.
Annakuna Sinaan TV horta aad baan maaragtay niga mahadcelinaynaa intaad maaragtay martiqaadka waqtigiina aadna siiseen, aad naga aqbasheen. Halmaam hadalku ma jirtay mooja madaha galinka waan khaldamaaye, malaha magaciina maan sheeginba. Kusoo dhawaadin baan nidhi inaad dadka ni bersantay ahayd inaanu sheegay ahayd. Kolka waa Xasan Shar Xared oo guddoomiyaha xisbiga Parti Démocrate Djiboutien, Cusmaan Khayre oo ah xoga maaragtay guddoomiye ku-xigeenka, iyo Bahdoon oo ah xogayaha xidhiidhinta. Waxaan jecelahay soo dhowaada insha Allah. Waxaan inta hadalka aan ku bilaabin, waxaan jecelahay inaan dadka reer Jabuuti aan la wadaago maaragtay maanta baraha bulshada waxaan ka ogaaday oon ka arkay communique amba war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Raad. Waxaan doonaya usoo qaatay in dadka u sheegayo waxa weeye, haddaa adeecadaha madax bannaan nahay annagu, waxaan marnaba aan mar kastaba aan u heeganahay haddii toole in adeecaddan RTD-da ee ummadda xidhatay inaan annaku aan garab joogsanno oon ummadda aan hadalka iyo dhawaqa aan gaarsiino reer Jabuuti si ay wax u gaadhaan. Kolkaa xisbiga Beyr maxaa ahayd Raad maanta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka uu ku dhigayay, uu kaga hadlayay ayaantii dhaweyd ee dadka reer Jabuuti la iskugu yeeray ee bersaanka intii tabacsanayd ee shan markan shanaad lagu dalbaday intii tabacsanayd. Wuxuu leeyahay sidaa oo kale aan iyakuna xaquuqdii siyaasadeed annaku aan leenahay iyaan isticmaalaynaa. Sidaa oo kale waxaan jecel lahay dadka reer Jabuuti inaad si barnaabax ballaaran oo silmiya inaad u soo baxdiin iyaan reer Jabuuti ka codsanaynaa. Annakuna saan u muujino inaan maaragtay annaku nana qasbayo oo inta soo baxday in yar tahay ee reer Jabuuti badankoogu ay yihiin dad maanta ina Cumar iyo rejiimkan maaragtay khaati ka tagan. Kolka warkaa waxaan u soo qaatay anoo ku garab galaya xisbi kaste oo baaq jeedinaya maaragtay soo jeediyey haddii inaan soo qaato ayaan jecelahay. Dadkuna siday maaragtay warka loo gaarsiiyo yaan u soo qaatay. Waxaan kaloon ka codsanayaa ragga maaragtay adeecadaha madax bannaan isle ee sideena oo kale ah inay iyakuna ay hadlaan, ay had iyo toole ninkii xisbi kaste madaxii mas'uula, ninkii mas'uula xisbi ka soo jeeda markuu soo saaro war-saxaafeed waa inay dadka u sheegaan, khusuusatan waktigan iminka la joogo waa inay u sheegaan. Intaa baan ka dalbanayaa. Kolka waan iga raaligelinayaa maaragtay intaan magaciinana mar dambe aan sheegin walaalahayow. Waxaan jecelahay inaan haddaba si maarata toos arrintaas kaga bilaabano. Horta waxaan yar jecelahay in yaroo si yaroo kooban inaan nin kastaba aan ugu cesho hadalka, bal inuu si yaroo kooban taariikh nololeegsa iyo siyaasadeed inuu maaragtay uu dadka u yar isku yar sheego waqti wax si yaroo kooban oo aan badnayn. Kolka waxaan kaga bilaabayaa guddoomiye Xasan Shareed, Xasan Shareed Xareed.
Waa haa, asalaamu calaykum mar labaad. Waad salaaman tahay Siciidow iyo dadkana dhagaysanayaba way ku mahadsan yihiin, wayna salaaman yihiin. Waxa weeyaan Xasan Sheer Xareed waa reer Jabuuti, waana reer Jabuutiya, waa oo ka bilaabay halganka maxay ahayd ururka shaqaalaha ama sandikada, kadib iyo ururada xaqal insaanka, kadibna u tallaabsadaan oo kamid ahaan jiray markii hore xisbiga ARD la yidhaahdo Axmediin uu sameeyey, Allah u naxariiste. Waxaan ka tegay xisbigaasi markii heshiiska lala galay Ismaaciil Cumar Akoor kaadarka la odhanayay 2014-kii bishii 12aad markii USNtu ay la gashay. Markaas baan xisbiga ka tegey anoo raalli ka ahayn maxay ahayd akoorkaas oo u arkaya uun inaan loo dheeraynayo heshiis ay la galeen mucaaradkan, mucaaradku la galeen, mucaaradku sheegu ay la galeen maxay ahayday muxuu ahaa Ismaaciil Cumar, si loogu dheereeyo maxay ahayday sii joogitaankiisa in ayaan u arkay heshiiska. Saa daraaddeed baan uga baxay. Kadibna waxaan kulannay ragga walaalahay aan kulannay oon sheekaysanay oo aan ka wada hadalnay sidaan u dhaqaajin lahayn xisbigan. Isagoo noo horgelay xisbigan oo dhaqaajinay bishii sideedaad 2015-kii, annagoo yaan dhaqaajinay oon hirgelinay oon ku dhawaaqnay.
Cusmaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Cusmaan Khayre Dambiil loo yaqaano. Wallaahi aniga shakhsi ahaan horta siyaasad weligii kumaan jirin. Waxaan soo galay 2015-kii aniga Xasan Sheer iyo markaan is aragnay. Horta wax mucaarad lagu biiro oo saa looma galo. Horta xisbi kasta waa inaad fikradiisii iyo ummadda meeshuu ku wada waa inaad aragtid. Horta markaan ka dhadhansanay wixii mucaarad isku sheegayay inay meesha inay Cumar kursiga ay ka qaadanayn, waa markaa waxaan haddida hawshan galnay aniga Xasan iyo ani war maxaa malo ummaddan dalkan see ku badbaadinaa. Marka waxay noola habboonaatay inaan xisbi furanno oo xisbiyada kale ka duwan. Marka 2015-kii sidaa uu Xasan sheegay iyaan xisbiga ku asaasnay oon program ku samaynay.
Ducaale.
Aniga asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa Ducaale Bahdoon. Waa aniga waa siyaasadda in badan baan ku jiray, laakiin xisbi kumaan jirin. Laakiin xisbigii igu horreeyey wayaan maanta aan ku biiray Xasan Sheer iyo Cusmaan Khayre siday horeba u yidhahdeen. Waa markii igu horreysan xisbi iminka aan ahaan ku jiro, anuu xogeyahay xisbiga iminkana. Asalaamu calaykum.
Waa dhan tahay. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan hadalkan igu soo celin ay noqoni inaad bal 15-kii ilaa maanta waa 20, waa 5 sano. 5 sano waa iska waa kaankeena, waa maandaa iska buuxa 5 sano. Waxaan doonayaa bal taariikhda xisbigiina iyo wixii aad ilaa shantaas sano aad qabateen ee ummadda u qabateen, bal noo sheega, mudane guddoomiye.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan xisbigu wax badan buu soo qabtay shantaas sano oo waxa ka mid a inaan dowladdan oo jaarkeena inaan la heshiin karno, heshiis aan la gali karno, say noo caawin lahayd ee noo garab geli lahayd halganka lagu jiro inaan maamulka Jabuuti laisdhaafiyo ama la isweydaariyo maxay ahayd ay qowleysatada waddankaasi oo Eritrea ah. Cusmaan baana taa kaaga warrami doonoo tegey. Annagoo jirna sanad iyo sanad uun jirna baan ku guuleysanay inaan heshii waddanka maxay ahayd wadahadalka aan ku bilownay la galnay waddankaasi inuu aan noo ogolaadaan inaan tegi karno. Cusmaan baa tegey, Cusmaan Khayraa baa tegey oo kaaga warrami doona. Waxa kale oo kusoo biirtay oo hirgashay inaan ka dhaadhicin karno caalamka adduunka, sida maxay Qaramada Midoobay iyo ururka Afrikadaba, inaan ka dhaadhicin karno inuu maamulka Jabuuti jooga yahay argagixiso.
Argagixisada lala dagaalamaya Al-Shabaab inuu isagaba yahay, Ismaaciil Cumar uu yahay ninka meelo qarqarxinaya, waxaan wax wada qarxinaya inuu isaga yahay baan noo suurta gashay inaan ka dhaadhicin karno. Waa ta keentay maantana inaa la idhaahdo meesha iskaga teg, annagaa ku ilaalinaynay oo kaa hor joognay dadkaaga, iskaga teg inaa la idhaha Ismaaciil Cumar. Ta keentay weeyaan. Marka shaqadan qabanay wax yar maaha, oo badanka sidaan had u sheegay waraysi kale baan ku sheegay. Waxaan xisbiyada kale kaga duwannahay annagu nidaamkii ahaa inaa banaanbax iyo dibadbax iyo maxayd conference la qabto aan ku koobnaano maahin, ama aan muhiimadda siino oo aan ka dhigno maxay ahayday shaqada xisbiga muhiim intiisa u badan aan ka dhigno maahin. Waxaan dalbanay, waxaan anagu qaadanay nidaam ah wax la yidhaha politique de coulisse la yidhaahdo. Waxa weeyaan sidaad uga raaridi lahayd dana dadkaad isku xidhantihiin iyo dowladaha iyo ururada isku xidhantihiin iyo dan isku keenkeenaysa ama isku dantihiin, sidaad uga raaridi lahayd fikirkaaga iyo waxaad diidantahay iyo waxaad ka hadlaysid, sidaad uga raaridi lahayd. Taa baan qaadanay, politique de coulisse baa lagu dhahaa afka Faransiiskana. Marka taasi aad bay noogu hirgasho. Waa taa maanta Ismaaciil Cumar aad arkaysid ee meel laga haystaba la garan laayahay, isna uu sheegi laayahay, dadkiina ay fahmi lahayn meel laga haysta. Waa ka warwareegaya ciyaal ii ooyelay, ubad yar ay ooyayaan, aad arkaysa xirkubadda ubad yar oo kalixaad baan dhigtaa, ilmi yar kalixaad baan dhigtaa lahaa ee uu lahaa nojo nojo tatuay waad iga arkayay. Damee wixii haday damee damee. Marka ubad baa lasoo kiciyey, halkaa bay ka gaadhay. Marka waa ka inaad wax badan oo qabanay baa jira, inna waan soo bandhigi karnaa banaanka, inna aan soo bandhigi karin.
Waxaan jecelahay waxaan Bahdoon waan ku salaamay Cusmaan. Waxaan jecelahay haddaad waxa su-aasha waxqabadka haddaad wax ku birin karaysid ku biri, maxaad ku biirin jawaabteeda?
Waxqabadka iyagu uu badan yahay, macnaha waxqabadku dee dhowr nooc buu kala kacaa sidaa uu sheegayay madaxweynaha iyagu Cusmaan Khayre oo noo tegay way jirtay inuu Eritrea oo maanta la magac dhabi karo oo isaga ayaa ka warrami doona. Ta kale waxyaalada uu madaxweynaha ku hadlay waad maqlaysay. Marka waxa aan samaynay uu badan yahay. Maanta waddankayagii fashilaad baan ku soo saarnay. Fashilaadaan ku soo saarnay kow oo laba maaha. Wax kasta oo waddankayaga amba dhib kasta oo ku hayo amba geeska uu ku hayo, wax kastaba waan soo bandhignay, adduweynahan ayaan uga marag dhignay, waan u caddaynay, qoraal ahaan ayaa loo siiyey. Markaasi hawl aad u weyn baan qabanay. Waa ta maanta xitaa geeskiisii saddexda madaxweyne maanta jaar dowladihii jaarka aan nahay cidhiidhiga ku gelisay. Waxyeeladaasaa maaragtay ayaa caddayntiina ah. Saad arkaysid maanta waa kaa ku xidhmay aqalkiisii, wakaa ilaa carruurtii socda dee maanta. Said.
Way dhan tahay. Mudane Cusman, waxaan jecelahay Eritrea kasoko waxaan uga jeedaa jawaabteeda su-aasheedu waxay ahayd maanta xisbigan dhaqdhaa wax galaangal maaragtay xisbigiinu galaangal badan buu leeyahay oo waan ka dhegaystaa waxyaabuu soo bandhigayo. Maanta ahaan waxaa jira Dhibane Fuwaad iyo rag kale oo maanta jeela ku xidhan. Xisbigiinu muxuu raggaa wax u qabtay oo maaragtay oo gargaara weli hadda ood u samayseen Fuwaad, hadday noqoto dacwad, hadday noqoto dhan kaste? Cusmaan, hadalka hadale.
Horta waa su-aal fiican weeyaan. Waxaan horta Fu'aada quraata maahee, xitaa rag badan oo garanayna xitaa ku jira jeelashka wax badan waan u tarnay, bar way ka soo baxeen, waa lasoo sii daayey. Aniga Xasan ilaa Geneve baan yaan isku raacnay oon Geneve ugu tegey sanadkii hore, oon doosiyegii Xasankii yaraa ee keeska directeerka ka lagu xidhay aan dhignay, oo organismada internationalka iyaan arrintooda u dhiibnay, oo way socdaan, raaporadu way socdaan. Baana aad iyo aad ugu yaa aad iyo aad taa ugu dhex jira, maadaama uu isagu ka dheereen magaalada Geneve, uu ka dheereen waqtiga degan yahay. Aad iyo aad organismada Xasan bay xoog ugu xidhan yihiin xilligan waxaasoo dhan iyo raaporada uu qorayo oo dhan presidentka iyo organisme internationalkana kuwa droit de l'homme hadday noqoto, waxaasoo dhan way la socdaan arrinta Fuaad iyo kuwa kaleete ee société civilka xidhanba.
Way dhan tahay. Mudane guddoomiye, xisbigiinu ma ka sharciyeysan yahay Jabuuti?
Kama sharciyeysna xisbigaygu Jabuuti oo eeg waxa weeyaan marka lagu leeyahay xisbi ama urur, xisbigu waa urur buu lamid yahay, ururkan associationka la yidhahdo afka Faransiiska ayuu lamid yahay. Xisbigu waa sidaa uun. Xisbi ama urur sharciyeys uma baahna. Anu ururka shaqaalahan ahaan jiray Jabuuti, uma baahna sharciyeys. Sharciyeystu waxa weeyaan uun waa magac dhabis iyo sajlaad, maaha wax u jiritaanka ku xidhan xisbigan ku xidhan ama ururka ku xidhan maaha. Waxaad ugu baahan tahay warqadda yar ee laga samaynayo maxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha laga samaynayo, waxaad ugu baahan tahay markaad account ku furanaysid oo quraataad ugu baahan tahay, wax kalood uga baahan tahay ma jirto. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in ururkaaga iyo xisbigaagu ay shaqayn karaan marma hadday waafaqsan yihiin nidaamkii dimuqraadiyadda ay waafaqsan yihiin, way shaqayn karaan. Sababtoo ah haddaanad u furin xisbi diini u ahayn, xisbi maxay ahayday argagixiso ahayn, xisbi maxay ahayday muxuu ahaa dad reer la dagaalamayo ahayn, waxa weeyaan xisbigaagu waa uu shaqaynayaa uuna sharciyeysan yahay. Annaguna umaba baahninba Ismaaciil Cumar isaga maba jiraan leenahayba, sideen wax uga doonan karnaa sharciyeysba? Uma baahnin inaan ka sharciyeysano. Annagu xisbigaygu isagoona warqadna ka samayn buu jiri uu jiraa, Jabuutina ka jiri doonaa, uuna ka jiraa, uuna ka shaqayn doonaa.
Waad quman tahay Xasan, mudane guddoomiye, laakiin waan ogahay kuwii dalbaday ee qoray ee sajaada qortayba lama siin, laakiin adiga su-aasha aan kaa doonay waxay haa maya, haddaad weli hadda ma waxaysay oo ma dalbatay? Hadday tahay maya, waayo waxaad u qoran weyday?
Waxaan u qoran weynaa annagu nidaamka meesha joogaba ma naqaano. Maya, waxba numa qoran annagu, mana dalban, sababtoo ah nidaamka meesha jooga maba aqoonsanin bade. Ninka nidaamka aqoonsanee ninka wax ka dalbanaya waa nin ogolay nidaamka meesha jira, ma garan? Annagu nidaamkii meeshaan leenahay maba jiraba, wax jiraba maahan. Marka nin wax jirin, nin jirin ood leedahay maba jiraba, maxaabad ka doonan ood wax u weydiisanaya? Haddana waxbaan weydiisanaya, waa laba shay oo islahayn. Ninka kule sharcigayga waan arkay ragaalkan ka qaylayo oo le meelahan internet ka qaylayo oo sharciga xisbigaygu sharciyeysan yahay. War sharciga ninka kuu samaynaya waa ninkaad leedahay waan diidanahay, ismale de waan diidanahay iyo waxbuu inuu sharciyanaya, labay kala yihiin de, wax isla isqaadanaysa maaha de. Marka Ismaaciil Cumar ma khaldamo iyo nidaamkiisu uu saxsan yahay ka dhigan tahay de. Markaad sharci u doonayso ku sharciyanaya adiga uu kaa dhigayo wax jira.
Leeyahay horta sida runtaa Ismaaciil Cumar iminka waa dowladdii meesha ka shaqaynaysay, wuxuuna nidaamyaa jira isagu nidaamka ku tunto, laakiin sharcigeena mara annaka waa noo waajiba. Kolkaa ininku haddii maanta shuruudihiinni xisbi ahaan weyn haddii maanta aan la idhahdo soo buuxiya, waad buuxinaysiin, waayo shuruudaa jira, dad magaalada jooga intaa 100 qofa, intaa odaya, maxay baa shuruudaa jira xisbiga lagu aqbalo. Kolkaa ininku waa iska dhisantihiin sidii xisbi ahaan ee ninkan baa share kalsooni aweed u dalban waayey ruqsadda masaba.
Waa sidaa weeyaan, annagu waan isku kalsoonnahay, waa saa sax, waad saxsan tahay, waan isku kalsoonnahay annagu, waxaygu noo dhan yahay, laakiin waxay annagu waan isku kalsoonnahay, umana baahnina inaan sharciyeyno, sharci ka dalbano Ismaaciil Cumar.
Kuwii dalbaday lama siin Xasan, mudane gudoomiye ku joogta Baadaan walaalo, waxaan ku weydiinayaa dad xisbiga taabacsan oo Jabuuti jooga, ileen waxa loo socda waa Jabuuti, ma jiraan oo wada shaqayn naga dhexeeya? Waayo anigu weli kama arag Jabuuti dad jooga oo leh xisbiga baana ku aan taabacsannahay, kama arag.
Sidaad Siciidow, sidaa madaxweynaha kuu sheegayo, annagu dee xagga dowladda un baanan ka sijilnayn, laakiinse oo dee waa sidaa uu kuu sheegay kuu caddeeyey, laakiinse dadka ugu badan annagaa ku haysana dadka Jabuuti. Annaga waxaan u malaynayaa dadkeena raacsanay 8%, boqolkiiba inay 40 yihiin baan u malaynaya. Weliba badi waxay ka qabaan, taasaan weliba kuu caddaynaya waa marka horreysay. Marka dad badan baan ku leenahay sajilnaanta taas iyo dee iminka uu ku macniyey madaxweynuhu mooyaane, waxa kale waan nidaamsanahay, annagu waan dhannahay.
Kolkaa waxay ii taabacsan yihiin waa xisbi ahaan xisbigii Parti Démocratique Djiboutien.
Sax, waa sidaa wey.
Okay, waa dhan tahay. Mudane Cusman, dadka Jabuuti jooga ee maarata taageerayaashiina maxaad ku xidhiidhiin? Ma journaal baad leedihiin? Maxaad ku xidhiidhiin?
Waxaan ku xidhin siidka uu Xasan sameeyey HDR laydhaan ku xidhin yaan ku xidhinaa ay nagala socdaan. Waxaan soo qorno, talabadaan qaadayno, programkaygu waxa uu yahay, xaggaas nagala socdaan. Balse dadkii reer Jabuuti dhibaatada haysata waxa weeyaan xisbiyadii waaweynaa dalka isku sheegayay intaasaan jirnaa iyo intaasaan nahay iyo intaa dad ma haysanaa, wax alla waxay ummadda u qabteen ma jirto. Qofkii dareenka soo joogsadana ee idhaha xisbigaabaa ku jiraana wuu ku shaqo beelayaa, iskoolada laga erayaa, kooraanka lagu dulgoynayaa, biyaha laga jarayaa, fakturaa lagu soo saarayaa. Markii annagu waxaan ku shaqaynaynaa Si yaroo kaleete oo xisbiyadii traditionnelka ahayn oo kulisa. Marka markay diyaar noqoto ummaddan soo fatahaysa maalintaasaa la arki doonaa.
Kolka website baad idinku aad leedihiin, maxaa tihi HD 24?
H 24, HCF 24.
Taa ma xisbigaa mise waxaan moodayay dhaqdhaqaaq xorne maaragtay duraadoloomka aan moodayay? Kolka taa ma xisbigaa leh?
Xisbiguna uu leeyahay taas, haa.
Okay, maan moodayn saa, laakiin waa siidka waan galaa, waan eegaa, laakiin inuu xisbiga ilaahay moodayn kumaanad qorin dee xisbiga ayaa siidka gale. Okay, mudane guddoomiye, waxaan sida aad ka dhawaajisay mar hore waxoogaha eedayn baa la yar dhahdaa oo xisbigaasi ragga xitaa siyaasiyiin ku sheegay waan ka maqlaa, taa inaan daba galma doonay, laakiin dhaqdhaqaaq iyo banaanbax xisbiga maanta banaanbaxayo waxaa dalbanaya leennimo maqlo. Kolka tan aad kuuliiska aad ku leedahay adoo wada oo shaqadan kuuliiska a wada, maxaa kuu diiday inaad taageerayaashaa soo muujiso ood bannaan baxdo? Maxaa nii diiday?
Waxaa noo diiday horta waxa weeyaan, waa runtaada, waad saxsan tahay. Waxaa noo diiday inaan dadka soo saarno oon muujino. Waxa lala dagaalamaya waa cadow. Meeshan tartan siyaasadeed laguma jiro. Dadku si xun bay u fahamsan yihiin, isma fahamsanin dadka. Laba meel baan kala joognaa baan u malaynayaa. Kuma jiro, muxuu ahaa, ii sheeg, xisbi siyaasad, tartan siyaasadeed ma jirto Jabuuti. Ninka ku dhaha tartan siyaasadeed baa jira waa nin u shaqaynaya Ismaaciil Cumar, sababtoo ah waxa meesha joogay waa cadow, cadow u diidan inuu wadankii tartan siyaasadeed ka dhacaa jooga, laba 40 sanana ku fadhiya. Muxuu ahaa, qofkana hadlina waa la iska wada ogyahay. Marka inaan dadka cidla ku layno annagu si bilaa macniyon dadka soo saarnay wax faa'iido noogu jirtaaye ma jirto. Waxa weeyaan waxaan anagu leenahay markaan wax soo dhammayno, shaqadaan ku jirno way kala horeeyaan. Shaqadu annagu way noo kala horeysaa. Shaqada hore horta waxa weeyaan inaan adduunkii tusno ninkan Ismaaciil Cumar waxa meesha ku xajinaya qarbi baa ahayd. Awoodu ku fadhiya ma jiro, quwadu ku fadhiya ma jiro, oo quwad ma hayo oo meesha ku fadhiyo, aqoon kuma fadhiyo, shaqo wanaag kuma fadhiyo, wuxuu noogu fadhiya ma jiro. Bas waxa nagu haya uun waa caddaan baa nagu haya, gaalo baa nagu haysa, wadana ay leeyihiin gaara wada leeyihiin baa nagu haysa. Kuwii horta waa inaan ka raadnaa iyo adduunkii ka raaridnaa maxay hayday inuu ninkani uu yahay dhibaato uuna Jabuuti un ku hayna, geeska Afrika oo dhan ku yahay, ilaa badda cas oo dhan ku yahay. Tiina way noo hirgashay oo ilaa wadanadii Carabta, ilaa ururkii Afrikada, ilaa iyo Qaramada Midoobay gebi way nala qaateen, wayna arkeen. Markay baadheen annaga hadalkayaga kumay dhaqaaqin, hadalkayagii wixii aan u qornay iyay ka dhaqaaqeen. Marka waxa weeyaan dadka waxaan usoo saari laanahay waa waqtigeygii marka la gaaro way soo baxayaan. Annagu laakiin markaan baxayno waxay noqonaysaa inaan mar ku dhaato la dhaqaaqo oo la jiiro ninkan. Maaha aabbiyo hooyadaa maaha ninka meesha fadhiya, waa qowleysato, waa mafia. Marka haddaad dadka banaanka soo dhigtid oo rasaas la dhaco oo qof iyo laba kaa dhinto, haddii faa'iido qof ku dhaato hadduu kaa dhinto ama kaa dhawac ama faa'iido kuguma jirto, khasaaroon bay tahay. Marka waqtigay wax soo dhammaadaan ay isku toosaan, mar qura baa lagu dhaqaaqayaa, ma garan. Marka laakiin xisbiyadu ninba dee suu doono wuxuuse u wadan karaa, fikirkiisa u wadan karaa. Xisbiyada aaminsan muxuu ahaa inay ismuujiyaan waa fikirkooga, waa ninba awooddiisu soconayaa. Marka annagu xisbigan baa sidan sameeyey ku dayo, waa waqtigaa kaaga dhacayo, faa'iido male. Tani kale lasoo baxaya xaflado waan ka qayb galnay oo maxay yahay rencontrkii Bourget la odhanayay ka dhacami qabtay baan ka qayb galnay ee Baari lagu qabtay waan ka qayb galnay xaflado. Laakiin waxaan u joojineen haddeed uga qayb geli weyneen iskaga daynay inta la fadhiisto meel oo sawir la iska qaado unoo laysoo taswiro, Facebooka lasoo dhigo 2 cisho inta meel layskugu yimaado ama maalin oo la hadlo oo sawir la iska qaado Facebooka lasoo dhigaa, waxba ma bedeleyso, waxay ka bedeleysa ma jirto nidaamkani wuuna ka helaataa Ismaaciil Cumar. Marka waqtiga unbaa nagaga dhacaya, waqtiga unbaa ku lumaya. Ee waqtigaan ku lumin lahayn sawirka intaan geli lahayn, ugu sawirka aan geli lahayn, waxa fiican annagoo wax qorna, la hadalna dowladahan, maxay u tagna dowladaha iyo maamulada ka jira sida Union European oo kale. Marka sidaa baan u diidnay dadka inaan ku daalino cidla. Markay wax dhammaadaan waan soo saaraynaa dadka, waana la arki doonaa.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Su-aasha waxaan yara dabaa su-aal inaan intaa u dhaafin Dubad, waxaan jeclahay su-aal inaan kugu soo cesho. Shakhsi ahaanta iyo xisbigaagaba hami inaad noqoto waddanka hogaamisa ma kugu jira, Xasan Sheekh Xared?
Ha, bien sûr, maxaa diidaya? Maxay ahayd kuwii martidaba waa ku hogaaminaya, kuwii waddanka ahaa maxaa u diiday?
Kuwa martida waayo, mudane guddoomiye?
Ismaaciil Cumar de aniga kuwii Ismaaciil Cumar baan kuu sheegay.
Okay. Way dhan tahay waraqadaha qofka hadduu haysto kol hadda marti Maaragtay iyo mudane lama kale sida xeerka dowladda haddii la eego. Mudane, waxaan jecelahay inaan Bahdoon.
Waan ku maqlayaa, Saciid.
Bahdoon. Xisbigiina run ahaantii xisbigiina haddii la eego waa xisbiga ugu firfircoon xisbiyada. Inkastoo xitaa banaanbaxad ka soo qayb gelin, waayo kolkaad meelaha ka hadlaysiin arrimaha weliba cad, arrimo badan baad sheegtiin oo arrintaa baan ku taba jiraa, raadka ku joognaa, weliba ma sheegtiine waxaad soo dhigtiin qofka waa in loo qoro previo warqadaad soo dhigtiin. Kolka waxaan isweydiinayaa, su-aashu tahay, sidee nigu suurta ininkoo keligiin inaad caddeymaha intaa leeg iyo dabagalka intaa leeg, sidee xisbigiina oo keliya ugu suurta gashay? Ile waa laydin daawadaa iminka kolkaad soo heshiin arrimaha qaysiin, dadku saaba ni waleegaan. Kolkaa keligiin arrimaha sidee nigu suurta gashay, Bahdoonow, inaad xisbigiina qurahaatay waa arrimaha caddayta gacanta ku dhigo? Wixiina wax jira weeyaan, taa waan arkaynaa, wax beena maaha.
Waa su-aal fiican runtii. Siduu madaxweynuhuba ka dhawaajiyey, annagu horta run ahaantii wax walba waxaan tafatirnayna ma sii dayno. Wax walba waa inaan ka fiirsano. Waxaa la yidhi tala aan la rogin waa lagu rafaadaa. Wax walba oon galayno, wax walba oon maaragtay waan u kuurgalnaa. Wax walba oo dowladda Jabuuti maanta ay ku dhaqaaqayso amba dowladda Jabuuti maanta ay ku dhaqaaqayso, nimanka iminka maanta qooliysatadu ay haystaan, wax walba waan ka fiirsanaa, waan isla eegnaa, waan eegnaa, waxaan idhaano waxaan ilaa kuwa gudaha noo jooga ilaa dadka meel kastana noo jooga annaka. Marka waxaa kolkan inuu tafatiran yahay garanno ayaan sii daynaa, aan dowladahana u siinaa. Waa sidaa waxaan kaga duwannahay maaragtay xisbiyada kale ee maaragtay maalin uun xaflad dhiganaya amba soo baxa odhanaya. Waxaan uga duwannahay waa tusaale ahaan waa taasaa ka mid ah. Annagu waxayagu waan dabagalnaa, waa sidaan kuu sheegay imika kuu soo macneeyey. Wax walba annaga waa wax sida dharaarta isagoo cad baan sii daynaa.
Hay, waxaan jecelahay, see nigu suurta gashay, see ninkoo khaasan nigu suurta gashaa? Ma xidhiidha, ma cilaaqaadaad leedihiin? See nigu soo gashay suurta gashaan ilahay inaad dabagalka iyo cadeymaha aad soo bandhigtiin?
Dabcan xidhiidho badan baan Dabcan waa aniga kule xidhiidho badan baan meelo badan ku leenahay oo iskama maaragtay, waa aniga kuu sheegnay, kuu soo cadday, imika waan ku yartaa taabtay. Dhulal badan baan ku leenahay oo xidhiidho aan la leenahay. Waa taa waxaa noo saamaxaysa inaan wax kastaba aan wixiisa aan soo saarno. Haddayna cidi noo fadhiyin, dabcan dee waxba kama ma samayn karaysid haddaanan meelo wax lagu fadhiyin. Marka meelo badan baan wax ku leenahay, waan katan kuu sheegayno, waana siro annaga tu noo sira weeyaan. Kolka meel kasta oo annaga wax uga baahannahay wax waa noo joogaan.
Way dhan tahay. Mudane Cusman, guddoomiye ku-xigeen, waxaan maqlayay sir, waa maqlayaa dowladana heshiis iyo waxaan maaragtay waan wada shaqayn baa naga dhexeeya. Dowladaha ka soko hay'ado madax bannaan ma jira oo samafala amba kuwa maaragtay sharciyada adduunka taabacsan oo ininku aad xidhiidh leedihiin oo nii suurta gelinaya waxaan inaad arrimaha gacanta ku dhigtiin kiisaskan?
Waxa weeyaan waxaa la isku dhaafay meesha organisation kastaba waxay xisbigeegu wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay si kii informationadan aan siinayno ummadda ay ummaddu leedahay raggan xagsee wax u keenaan, xaggee ka keenaan. Waa relationyo aan samaysanay oo dalkan dalka iyo dibaddaba wala noo joogaa. Organismada aad sheegaysidna waa kuwo aan la xidhannahay, kuwa droit de l'homme-ka, organisation badan oo Nations Unies ku xidhan baa jira. Waxaasoo dhan waa nala socdaan. Qolooyin badan oo lobbying jira. Waxaasoo dhan informationada wayna siiyaan, waan siinaa, wayna og yihiin xaggaan soconno iyo xaggaan joogno. Dowladaha jaarka hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, dad baa noo fadhiya oo informationada siiya.
Kolka hay'ado kuwa dawliya, kuwa kaloo iskoodu madax bannaan, kolkaa ininku wax kontaktiya badan baad leedihiin oo arrimaha Jabuuti aad kala sheekaysatiin, soo maaha? Hadalka saa u dhegeysid.
Exactly.
Merci, thank you. Mudane guddoomiye, hawsha aan sheegayo ninka mayalka ku jira ee wada meesha xisbiga horjoogaha waa adiga. Iminka imise kiis baa weli haddaa qabya kuwa oo weli haddaa aan dhammaan oo dabagalka ku haysaa? Bal noo tiri dhowr siday u kala waaweyn ugu muhiimsayna ka bilow.
Badankoogu intu way iska dhammaadeen oo waxa inta u badan waan dhammaynay, laakiin wax yar baa hadhay uun. Waxaayana dee iyo waxay soo biiraba, dee wixii nagu soo biiraba, sababtoo ah Siday sheegeen, maxay ahayd, Cusmaan iyo Bahdoonba sheegeen, dad baa nala qaybsada waxan oo annagu meel kasta ma joogno. Dad baa nala qaybsada oo wadanada jaarka ama ururo ah ku jiraan. Dad baa na aaminay oo ama xisbiga ku jiraan ama dibadda ka hadana, dad baa na aaminay. Dadkaa na aaminay un baan arrimihii iyo arrimo annagu aan baadhnayba un baan soo bandhignaa, bannaanka soo dhignaa. Marka badankoog waan soo bandhignay wixii aan haynay, wixii kaleen haynana waan wadnaa oo markaan dhammaystirno waan soo bandhigi doonaa. Inkastooba dee wax badan ba hadhin haddeedu sanadkan 2021-ka uu sanad kala guura noqon doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Mudane guddoomiye, sanadka guurka isagu waa nawris, waa xilli siyaasadeed, laakiin waxaan jecelahay kiisas baan ku weydiiyey. Kiisaska haddee adaa yidhi maroraan ku weydiiyey wixii dhammaaday noo sheeg, weli nooma carabdarin, noo carabdaar intii kiisas ay dhammaatay, inta iminka qabya kuwa eed xilli la sugaysidna inaad inta ugu waaweyn haddaad noo fasaxaysid adoo raalliya inaad ogaataan ogaanaan jecel lahay.
Haddii wixii horta aan ka soo hadalnay dadku way wada daawadeen oo anagii soo bandhignay oo way badnaayeen, oo waxaa kamid ahaa kiisas waaweyn oo annagana dhaafsanba oo ay qaateen markii dambe Qaramada Midoobay iyo Ururka Afrikada iyo AMISOMta ay qaadatay baa kamid ah, oo qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya kamid ah. Waxaa kamid ah qaraxii ka dhacay Hotel Elite ee Ismaaciil Cumar abaabulay baa kamid ah, Hotel La Chaumière baa kamid ah isagu abaabulay qaraxii 2014-ka Jabuuti ka dhacay. Wax badan oo caynkaasaa kamid ah. Kuwa haddaan kuwa carabaabo hadhay wadnana waxaa kamid ah kuwa taariikh aad u dheera ayaa jira oo 1986-dii arrimo dhacay baa jira, oo sida sunta loogu aasi jiray, sunta nuclearka loogu aasi jiray Soomaaliya, ay Xasan Guuleed ku jireen, Idriis Cumar Geeliya, Ismaaciil Cumar Geeliya ku jireen. Ismaaciil Cumar Geeliya gadaal buu kasoo galay, Xasan Guuleed iyo Idriis baa markii hore samayn jiray, oo rag badan oo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya kamidana ay ku jireen, oo ka yahay Cali Mahdi kamid yahay. Kuwa baan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaa idhaahdo oo markay dhammaadaan oo wadnaa.
Xaqdarada lagu hayo Fuwaad anoo kugu celinaya, amba dadka dhibaatada tooska reer Jabuuti lagu hayo, dacwado caynkaa ma ka gudbiseen amba Amnesty International, Droit de l'Homme-ka, hay-adaha ma la wadaagteen, khusuusan iminka arrintan Fuwaad Gabase?
Waan la wadaagno. Waxa weeyaan dacwaddii ugu horreysaba annagaa ka qornay, waxaan u dirnay Human Rights Watch ha ahaato, Qaramada Midoobay, Conseil de droit de l'homme, ururka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ha ahaado, maxay intaba waan u dirnay, waana dacwad waan ka gudbinay oo waan gaadhsiinay arrintiisa, waana galaynaa baana la yidhi. Wayna galeen oo waa la arkay, waxyaabo badan waa la arkay. Laakiinse de iyagu intay gacmaha intay socdaan gacmaha qaban maayaan baabka, maxay yahay, muftaaxa baabka xabsiga gabado intay tagaan jebin maayaan oo soo dayn maayaan, ee culays unbay dowladda saarayaan oo ninkaas soo daaya unbay leeyihiin. Warqadaa loo qorayaa, waa laga way sameeyeen oo waa ka wixiisi halkuu gaadhaad aragtay. Marka dagaalka warqadii ugu horreeyay abiya loo qoray ee ninka adhoofino oo waddankiisa ku celin la yidhi annagaa qornahayd. Marka wax badan waan qabanay, wax badan waan samaynay, laakiinse nin baa sidii iskaga dhegan Fuaad oo wax lagu haystaa ma jiro. Fuaad oo dembi uu galay oo la odhan karo dembigaa uu galay ma jiro. Uu cararay, waxa eryadayna waxay cadho iyo dhib loo geystay buu ka cararay, oo uu ka eed sheeganayay inanku adeerka u yahay Ismaaciil Cumar ee uu dhiibtay, muxuu ahaa, ciidanka cirka uu dhiibay iyuu ka eed sheeganayay. Marka ninkaa dembi lagu haystaaba maba jiraba, oo macal hay'adihan u tabinayba waxay yidhahdeen ninkan hadduu dhibaato ka cararay, askar dhibaato ka cararay, uu fiican yahay, hadduu qori qaato uu rasaas la dhaco wax kale ahaan lahayd bay yidhahdeen. Laakiinse hadduuba cararayba uuba qori qaadanba, uu intuu qori uu qaadan karay intuu qori qaado uu maxay ninkan wahiib laleeyahay Ismaaciil Cumar adeerka u yahay buu ku tirin lahaa, laakiinse uu cararay bay yidhahdeen. Marka ninkaas waa nin saxsan bay yidhahdeenba, oo wax dhib haysatuu ka cararay. Marka dowladdu waa khalad baa lagu haystaa bay yidhahdeen. Marka ninka khalad baa lagu haystaa, nin baa iskaga dhegan Ismaaciil Cumar la yidhaahdo, siduu anaga nooga hor yimiday uu noo maxay ahayd madaxa noogu taagan weeye, waxa loogu dhegan yahay wax kale oo loo haystaay ma jirto.
Ehelkii qaraabadii Fuwaad ma ku ogyihiin oo ma kala sheekaystaa oo aadba sida arrimaha ku daba jirto?
Waan u tabinay, markii aan samaynayba waan tabinay, waan siinay wixii aan dirnoo dhanba waan u tirnoo waan siinay.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye, waan kusoo laamay. Bahdoon, haddeed waxaan u galaynaa haddeed hore galaangalkiinu waa maaragtay aad buu u badan yahay. Waxaan jeclahay xisbigan galaangalkiinu u badan yahay. Xiriirka aad la leedihiin bacdamaa tahay xogayaha xiriirka xiriirinta, xiriirka aad la leedihiin geeska, bal wax nooga taabso, hadday Soomaaliya noqoto, hadday iminka Etoobiyadan cusub noqoto, Eritrea waa ninka wax sheegsheegaya, bal guud ahaan ba horta bal wax naga sii sawir.
Sida aad ka dhawaajisay waa runtaa, su-aashaad weydiisay way fiican tahay. Waan la leenahay xidhiidh, hadba ha kala sii xidhiidhku, haddana hasii kala maaragtay hasii kala wanaagsanaado. Xidhiidhada aan la leenahay ta Eritrea iyo ta geeska aad weydiisay iyo ta Soomaaliya iyo ta Ethiopia, waan la leenahay run ahaantii xidhiidho, hasii kala badnaato, laakiin xidhiidhada iyadu dee hadba waxay ku xidhan yihiin hadba waqtiga iyo waayaha imika jira ayay ku xidhan yihiin. Waana dowladda imika sidaad imika dee arkaysid, dowladda Ethiopia waa dowlad ninka Abiy baa qabtay waa dhoweyd, oo raggii hore waa isbedeshay, dowladdii hore ee maaragtay Tigreeg ahayd. Isaga aad u buuqsanaa oo howlo badan oon maaragtay waxyaalo badan oon weydiisanay oo amba isaga aan wada wadaagna way jirtaa, laakiin taasina waxa isagii baaba maaragtay xoogaa mushkilado badan oo xagga siyaasadda isagu haysatay. Marka ta kale ee haddaan ku boodo Soomaaliya, xidhiidh fiican baan leenahay oo aad u wanaagsan. Waa taa imika xidhiidhka aad u kala jartay baa ku caddaynaysaba inaan maaragtay ay Jabuuti iyo Soomaaliya aad u kala go'an yihiin oo waad la socotaa. Ta Eritreana wayba kasii wanaagsan tahay, oo iyada waa raggii u horreeyaan xidhiidhka aad ula yeelanay bay ahayd, oo aan ku horreynayba aan doonaynayba inaan ka samayno halkaas inaan au naga caawiyo oon maaragtay jabhad aan weydiisanay ayayba ahayd, oo proportion badan baan waxyaalo badan oon isaga isdhaafsanay waa jirtaa, oo aan maaragtay documento badan oo naga hayaa jirta, oo waxyaalo badan oo caddayna oon isaga siinay uu nooga baahnana waan siinay. Marka isagu haddeeta isaga naga warsigo unbuu isaga umaan haddeeta taas isaga taasi gooni bay noo noqoto, isaga umaan ka warsugaynaa oo weli sugnaa. Ta kale xidhiidhadii kale caadiga iyaga waa noo socdaan, waa ka adaan kugu soo ceshisay.
Waxaad xiriirka iyo warqadaha dokumenta dhex marayan waa Eritrea.
Taasi waa dowladda Eritrea, ha.
Warqadana dhex maray xidhiidh.
Oo macnaha documentary waxaan kaaga jeedaa dee Teheraan baan weydiisanay kuri iyada, waxaan u propose, waxaan weydiisanay iyada inaan maaragtay na caawiso oo naga caawiso waxyaalo badan oon dee jabhad kolka la samaynayo waad og tahay, maaliyad baad u baahan tahay, Teheraan baad u baahan tahay, dadkaaga lagu tababaro, waxyaalada aan sii disweyn.
Siyaasaddu saaxiib male, waa dane dane dan baa la isku qabaa.
Waa run.
Isagu wuxuu inaga doonaya maxay tahay, ininkuna waxaad ka doonayseen maxay ahayd? Kolka ininku maxaad u bandhigayseen?
Annagu danooyin badan uu waddanka yaga uu ka rabay baan ka siinay, oo taan dee waxyaalada aan caddaynayna inaad waddanka yagu dhibaato isaga dowladda Jabuuti dhibaatay ku haysay. Waxyaalada uu maaragtay dowladda Jabuuti ay samayso ayaa isaga lagu sheegi jiray inuu maaragtay inuu Al-Shabaab caawiyo. Ay for example haddaan ku macnayo, Al-Shabaab buu caawiyaa oo waa kii lagu soo rogay maaragtay inaa cunaqabatayn ayay dowladda Eritrea waa tii saarnayd. Taasina waa waxa uu isagu dee dhibaato uu sameeyey maahayn, amba cilaaqaad uu leeyahay Al-Shabaab mu ahayn. Waa dee waa laga gaargaartay dowladdii Tigreega ee Malasa Sanawina waqtigii waxay ahayd powerka ay meesha lahayd ay haysatay bay ahayd. Ninka geed baa lagu xidhay ahayd, ninka kalena uu caawinayo oo maaragtay waa ninka maaragtay uu ka fadhiisan kari lahaa dowladda Jabuuti. Marka waxyaalo badan oo aan ka siinay baa jirta uga baahnaa oo maaragtay oo sire ah oo maaragtay uga baahnaa Jabuuti, waxyaalo badan oo ayaan usoo saarnay maaragtay oon halka ka sheegayn imika.
Okay, waxaan jecelahay kolkaad wax siinaysiin waddankani dhul buu naga haystaa. Say isku qabanaysaa Bahdoonow? Ninkan dhul buu naga hayaa, ininkuna cunaqabataynta waxaa loo gashayna Cumar wuxuu gashay, wuxuu ku qasbayey inuu na siiyo wixii kale uu ku wanjelayaa ku wanjelo, laakiin ninkan dhul buu naga haystaa. Kolkaa seed macluumaadda ini kolkaa aad u siin karaysin, la caawinaysin nin dhul naga haysta?
Macluumaadada aan sheegayo maaha tu sidaad u qaadatay, maaha tu waddankayaga aan ku fashilinayo maaha, waa tu siyaasadda ina Cumarun aan ku sheegayno, maaragtay nimanka qowleysatada meesha wada siyaasaddeeda umaan sheegaynaa ee guudka maaha tu maaragtay wax kale oo meesha fashilaad kale oo imanaysa ma jirto. Ta kale labaad, meesha aad sheegaysid, meesha lanaga qabsaday Ismaaciil Cumar baa gacanta kaga riday, maaha tu isagu au qabsaday Eritrea maaha, waa tu isagu au gacanta kaga riday weeyaan. Imikadanna xitaa waan soo qaadan karnaa, waa cabsi un meesha wuxuu joogo. Marka anigu waxaan leeyahay ba dowladda Eritrea meesha maba haysataba, ee kolkay dowladda ka dhalato meesha waaba way sii daynaysaaba, imikadanba ma dul fadhidaan leeyahay anu kolkay ciidankii ka baxeen maaragtay.
Way dhan tahay Bahdoon, shukran, waan kaga mahad celinaya. Cusmaan Khayre, waxaad ahayd Horta xisbigiinu xisbigii caddaan maaragtay weli shaaca ka qaaday inuu dowladaha Eritrea amba kuwa jaarka Jabuuti inuu xoog la leeyahay maad qarin. Adiguna shaksigii baa tahay ee xisbigu uu ku wakiishay inaad tagto sidaan moodiyo. Soo sidaa mayn, Cusmaanow?
Waa sida, waa sidaa.
Waxaan jecelay waxaad objectiveka horta aad u tagtay hadduu ka tegey maxay ahayd Ducaale waad igu laami. Ta labaad, waxaan ku weydiinayaa, ma kala sheekaysatay ninka Eritrea inuu waddanka dhulkaa naga haysta inuuna siinayo?
Waa su-aal fiican oo ballaaran weeyaan, Siciidow. Horta mid hal oga, mid inta u horeysa inaad ogaatid waxa weeye in Cumar meeluu farta kugu fiiquu ku dhaho waa cadowgeena, waxba kama jiro, waa been. Ummadda dowladda Eritrea waa dowlad walaalaheena, waa jaarkeena, dhibaato ay ku hayso ummadda reer Jabuuti ma jirto. Waxaan waa dagaalu inuu Cumar provokeeyey, uu tegey meesha uu waxaan oo dhan ka dambeeyey weeyaan. Waagaa guux baa jiray askarta intii dagaalka la gelin 2008. Marka waxaan dagaalu inuu Cumar sameeyey bay ahayd pour consolider relation ka dhaxaysa isaga iyo TPLF ka ragga Tigreega loo odhanayay. Marka dowladda Eritrea haddaa hal maalin kama qaadateen, subaxay ka soo bixi lahayd. Haddaad dagaal doonayso, balaasraabo 9-ka subaxnimo way kula joogtaa, cid kaa celinaysa ma jirto. Hub bay haystaan, waa dowlad dhisan, ciidanay leeyihiin, wax kaa qabanaya ma jirto. Laakiin ma rabaan. Maxay uga baahan yihiin dowladda Jabuuti dhul soo galaan ay qabsadaan? Eritrea uma baahno. Marka anagu shaksi ahaan, xisbi ahaan, markaan ay xisbigaygu ay idireen iga dhaheen.
Cusmaan, Islaam Cusmaan, ma adiga fikrad ahaan baa ka hadlaysaa mise iyakaa kaa yidhi oo waxaad afkooga ka haysidba?
Waa iyaka iyo markaan la sheekaysanay raggii Eritreyaanka, markaan la sheekaysanay kana war dhul baad naga haysatiin, agtagaa la yidhi dhulkaan niga haysano soo arkaa. Haddaan dhul niga haysano, maxaan caasimadda u qabsan weynay? Maxaan Jabuuti ba kugu iman waayey? Waxaan waa dagaal inuu Cumar uu sameeyo ka dambeeyey si ummadda reer Jabuuti looga dhaadhiciyo dowlad jaarkeennaa jirta, dhul laga haysataa, waa si ummadda reer Jabuuti dagaal cusub oo lagu jabiyo loo geliyo weeyaan. Oo inuu Cumarna uu isku tuso Tigreeg uu dhaho dhinacan baan ka galnay Eritrea oo xaggan baan anakuna dhul bay naga haystaan oo ashkataan samaynayna naasonsiniga, ninkan waa terrorist, embargo ha la geliyo, Al-Shabaab buu wax siiyaa, balaayo siiyaa, waxaasoo dhan waxba waa ka maanta lagu wala waayo wixii oo dhan.
Cusmaan, waxaan jecelahay arrintan Eritrea way haysataa dhulka, Qatar baa dhex joogaysay. Qatarna markii dagaalkii khariya maaragtay Sacuudiga ka dhex dilaacay Carabta iyo Jabuuti, arrintaa ku khaldantay. Iminka ahaan aan kula hadlay dhulka Eritrea haysataa, haysadka Eritrea ay haysatana wax ayaan qoraatan kusoo booday maayo. Waxani waa taariikh soo jirtay oo kolka horeba litiijka waxaan wadahadalkan iyo in dhul laysku haysto ilaa iyo Talyaaniga Fariiska bay ahayd oo saxiixa dhex maray weeyaan. Oo kolka calanka Etoobiya Eritrea intay qaadan bay iyada ka horeysa arrintani. Kolka ininka waxan waa wax taariikha waxaan kaga sheekeynaya, maa wax kale. Ininka laakiin afkiina ma ka haysin, ma ka hadashan oo waa nii celin, ma niigu ballan qaaday maanta fariinta maad haysin xisbi ahaan kaadada ku hadlaya?
Siciido, horta dhegeyso. Markaan la sheekaysanay xisbigeegu meesha aan tegey aan la sheekaysanay raggan, wax dhul la isku haysto hadduu problem litige jirana wax la xallin karayo weeyaan. Wax dagaal lagu gali karo oo askar la geyn karo, dad lagu layn karo maaha. Waxa hadal lagu dhamayn kari waayo qori laguma helo. Hadalku markuu soco waayo qorigu bilaamaa. Raggani maanta way ogol yihiin inaan soo fadhiistaan dhalinyaro reer Jabuutiya, xis maxaan ku dhahaa, dowlad cusub oo Jabuuti in Cumar ku jirin, gruubkiisu ay ku jirin, meesha fadhiistaan, dowladda Eritrea la sheekaystaan, dhulkan litiijka la isku haystana mar la xalliyo way ogol yihiin. Ninkuba hadduu ogol yahay inuu kula sheekaysto, wax way ka soo baxayaan. Laakiin markaad tiraad askar baan qaadaya oo dagaal baan galayaa, dowlad jaarku cadowtinimo aan abuuraya, maxaa quwad ma haysid, dhaqaale ma haysid, maxaad ku dagaalamay?
Okay, wadahadal buu ogol yahay. Yaa kaa maqlayaa.
Wadahadal wuu ogol yahay hadday wax jiraan.
Okay.
Wuu ogol yihiin.
Laakiin ballanqaad kaa maayo wadahadal.
Eritrea wax ogol yihiin.
Okay, wadahadal buu ogol yahay aan kaa maqlayaa, laakiin ballanqaad waan nii celinayaa kaama hayo. Anoo ina dhaafa doonaya arrinkaas, wixii aad uga ujeeddada aad u lahaydeen ma nii fuliyey ilaa hadda mise weli waad sugaysiin?
Waxyaabo badan waan isbaranay, waa dad walaalaheena jaarkeena, waan isbaranay, wayna ogyihiin, waan ognahay.
Siyaasad ahaan iyo waagi dambe waxaan ku tala jirnaa markaan dalka qabanno relation fiican in laga dhexeeyo, dad reer Jabuutiya ay xitaa wax ka soo bartaan oo Eritrea la geeyo, aan ku dayno example ay noo soo noqdaan xagga maxaan ku dhahaa dhaqaalaha, hadday noqoto agriculture noqonaysa, infrastructure-ka. Waa dad gacmahooga wax ku dhisanaya, waa dad cid kale ku talagelin waxay waxa ugu xooga mooyaane. Xilliga maadaama Afrikaan aan nahay, dowlad jaar yihiin, hadday example noo soo noqonayaan, why not? Maxaan ugu dayan laanahay?
Waxaad ka rabteen may caddayn karaysaa? Aad ka sugaysiin amba aad ka rabteen aad ka dalbateen?
De waxyaaba badan baan ka dalbano, xaggana aan toos uga sheegi karno. Waxyaaba noo qarsoon baa jira annaka, ma garan, oo wax kasta ma soo wala dhigayna badde markii, laakiin wixii aan ka rabnay waxyaaba badan iyo noo ogolaadeen.
Dowlado jaara marka ay xulufa ka dhaxayso way iska dhacdaa mucaaradku inay isku dayaan inay dowladda kale xidhiidh la waxeeyaan, laakiin badi waxay u badan tahay inay ka dalbadaan inay dagaal ku soo qaadaan amba teeraano amba dhul amba ciidan. Dalabkiina duuca nuuca muweka mise uu ka duwanaa?
Nooc siyaasadeed buu ahaa.
Ku dagaalmahayn.
Ku dagaalmahayn.
Okay, way dhantahay. Mudane guddoomiye, anoo hadalka aan sii wata, waxaan jeclaa nuuc siyaasadeed buu ahaa cilaaqaadka ininka iyo Etoobiya Eritrea inay waxnaga gaaraan. Nuucaas dhadhaaqaasaas suu egyahay? Ma adduunkay nila wax nigala qabanayaan, ma waddanada nigala hadlayaan? Waa qaab caynkeya waxaad rajada ka sugaysa inay siyaasad ayna caawiyaan Eritrea, xukuumadda Eritrea?
Waxa weeyaan horta siduu kuu sheegay Cusmaan, waxa weeyaan Eritrea dal cadowa maaha, oo siday sheegeen dadka Eritreyaanku dad cadowa maaha, oo dhowr mas'uuliyiin oon arkay, wasiir kamida wasiirada ugu tunka weyn maxay ahayd Eritrea anugu kula kulmay Geneva oo isku reer ay yihiin muxuu ahay Isaias Afwerki, wuxuu iga yidhi ani qof Soomaaliya annaga cadow nooma tirsana buu yidhi, ama Jabuuti ha jooga ama Ethiopia ha jooga ama Soomaaliya ha jooga, halkuu doonaa ha jooga ama Kenya ha jooga, annaga qof Soomaaliya uma aragno yidhi cadow. Jiritaanka iyaga iyo xornimadeeda waxaan ugu abaal qabnaa bay yidhahdeen. Soomaali waxa la yidhahdo ayaan ugu abaal qabnaa bay yidhahdeen. Dadka reer Jabuutina waxay yihiin ama Soomaali ama Canfarun buu yidhi. Canfartuna dhul bay nala leedahay, nala degtaa buu yidhi. Ninka Soomaaliyeedna waa ninkii waddankan naga caawiyey buu yidhi, ama halkuu doona baa joogay. Marka wuxuu yidhi arrintani dhulka maxay ahayd waxa weeyaan waa siyaasad. Horta markaad waddan cilaaqad la yeelanaysid u tegi maysid oo ku odhan maysid oo qoriyeysi dagaal baan galaya kama odhanaysid, oo waddanku albaab kaa furaya ma jiro. Waddankaa doontay adduunka la hadal oo telefoon u dir oo dhe qoryaan doonaya, albaabka lagaa xidhan, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Waddan siyaasad ba horta laga bilaabaa, siduu Bulbul Cusmaan sheegayey. Siyaasaddaad ka bilaabaysaa, kadib baad wixii kale u tallaabsanaysaa. Siyaasaddaa baa laga bilaabay, muxuu ahaa iyadoo halkaa maraysa iyo dadkii kale reer Jabuuti, sababtoo waad ogtahay qoomiyadda Ciise uma degto iyo maxay Jabuuti, Canfar baa degta. Canfartii baa gaabisay, waxba qarin mayno, reerkii Canfartaa gaabiyey oo laga waayey wax arrintii dhinacooga ka dhisay laga waayey. Dhinac iyaga iska diyaar bay ahayd, xaggayga waan ka dhisnay, diyaar bayna ahayd, annaguna diyaar baan ahayn. Waa annaga tegnayba oo waddanka tegeyba, Cusmaan baaba tegeyba. Waxaa loo tegey inaa lasoo daawado dalka mayn, waxaa loo tegey inaa wax hore loo dhaqaaji ahayd. Markay siyaasaddii ayaa deejaa la dhaafi waayey oo xaggii Canfartay ka liidatay, intii loo tallaabinba arrimihii kale loo tallaabinba. Marka tani dhulkana waxa weeyaan Eritrea waa kii maxay dhahay Faarax Cute halkan ka sheegay, Sahan TVna uga sheegay, balbalaariye ka sheekeeyey. Ciidan muxuu ahaa Eritreana kusoo sinqay dhulka Jabuuti oo dhufays ka qotay, kuwaana wadahadal baa la waday oo raggii waday waa kii magacdooda sheegay. Wadahadal baa la waday si ay meesha uga baxaan. Iyagoo wadahadal la wado ayuu maxay ahayday Zakariya amar soo siiyey Ismaaciil Cumar si dagaal loo abuuro. Siduu sheegayay iminka Cusmaan iyo Baadoon ay sheegayeen, waxa weeyaan ciidanka waxa ka jiray guux xoog la ka dhex jiray. Marka ciidanka inaa dagaal la geliyeen la doonayay, fursadna way noqotay arrintaasi. Waxa markaasi dhacay Zakariya amar la siiyey oo Faarax Cute haddaad gaar uga wareysatay arrintaasi uu kuusoo bandhigay. Zakariya amar la siiyey oo la yidhi weerar bilow, oo ciidankii waris ka haynin oo wada hadal u socda oo Eritreyaangina diyaar ay u yihiin inay wixii la galo, ayaa Eritreyaangii meeshii fadhiyey mooyaan 200 waxay ahaayeen dergam laga siiyey oo la laayayba gebigii uga dhanaa. Dee dowladdaad ciidankeegii oo kula sheekaysanaya aad weerar ku qaadoo laysay, dhul baad sheegaya inuu caasimadda kugu yimaado, waa suurtagal ma garan. Marka maxay ahayd arrimo badan.
Mudane guddoomiye, Mudane guddoomiye, taasi waa sida dagaalka uu u curtay uu ku bilaabmay Teeraanka weeyaan, waa sidaa. Laakiin maanta wasiir baa yidhi iyo qof shakhsiya ma maanta dhul bay naga haysataa, dhulkii weliba gorgortan iyo dadkiiba weliba dafirsan tahay, ee dadka maxaabiista ay qabsatay iyo Eritrea dafirsan tahay, iyo dafirsan tahay weliba. Kolka anu ma aaminsanay Eritrea dana koley waddanku waa siyaasad buu leeyahay, inuu siyaasad ininkuna waa iska danaysanaysin nimadantiisu gaaraya hadhow. Taa horta ma aaminsanay waddan Eritrea way haysataa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ahayd, ininka iyo Eritrea ma si toosa iyaad u wada xidhaan mise dad hay-ado kale iyo dowlado kale iyaa isu kin xidhay, mise ininka unba labadiino Eritrea iyo xisbigaaga unba toos wadahadalka u galay?
May, toos un baan u galnay, cidna la xidhiidhisiisina ma jiro, annaga unbaa toos u galnay. Waa aniga kulaba Eritrea waxay ku leedahay dadka ma aqbali karayaan, sababtoo ah Ismaaciil Cumar baa wax u sawiray dadka oo ma aqbali karaya. Eritrea waxay ku leedahay nin Soomaaliya markuu Eritrea yimaado dhulkiisiibuu joogaa bay ku leedahay, oo waa wadani bay ku leedahay, ma aha qof ajnabi oo noo yimid maaha bay ku leedahay. Markaasi annaga wax naga celinaya inaan tegno oo diyaaradda qaadan Eritrea ma jirin. Waan tegnay oo caadi baan u tegnay, annagaana xidhiir la yeelanay, cid noo samaysana ma jirto. Muxuu ahaa tani aad leedahay maxay ahayd xabsi waxay naga haysataa maxaabiis? Waxaa kamid a uu Ismaaciil Cumar sheegay, maxaabiistuu sheegay Ismaaciil Cumar waxaa kamid a Aadan, Colonel Aadan, odagii la odhanayay. Odagaana Eritrea ma haysata, Ismaaciil Cumar baa dilay oo laysku ogyahay ninkaasi. Odagaa mamaasan Ismaaciil Cumar baa dilay, waa laysku ogyahay colonelka. Cid laga dhaadhicin karaya ma jirto Eritrea haysata oo gacanta ku haysta. Annagu si kasta waa siyaabo kaloon u galnay oon u wareysanay baa jiro, oo iyada toos uma wareysan Eritrea, siyaabo kaloon u wareysanaa jira. Maxaabiista Aadan baa lagu soo daraa. Marka dowladda Jabuuti maxay been u sheegaysaa? Teebaa sidee doonaysaa inaad u aqbashid dowlad been ka sheegaysa, ciidankeegii been ka sheegaysa? Sidee doonaysaa inaad u aqbashid Aadan, odayga Aadan, Colonel Aadan way dishay iyadu ayay ku leedahay, maxay Eritrea haysata? Marka seed u aqbali? Waxeebaa teebaa saxo, teebaa khaldan? Marka adaan ku weydiiyey Siciidow, way markay khaldantahay Ismaaciil Cumar ma marka uu leeyahay maxaabiis baan laga haystaa, mise markuu ciidanka laynayaa saxa uu been sheegaya? Sababtoo ciddaa doontid baad weydiin kartaa, waana la maqlayaa maanta, waana la dhegeysanayaa, oo waxaana dhegeysanaya rag badan oo ciidana oo ku caddayn doona. Dowladda Jabuuti haddaad eegtid maxaabiista Eritrea ka haysata waxaa ku jira Colonel Aadan. Colonel Aadanna waa la dilay oo maxaabiist ma haysato Eritrea ka ay haysato, ninkaa ma jirto. Anuu gaar baan rag u waraystay, ninkaasi ma jiro oo Eritrea ma haysato, waa Ismaaciil Cumar buu ku maqan yahay ninkaas. Marka goormaa saxa oon teebaa saxoon aqbalna? Adaan dib ku weydiiyey Siciidow.
Waa Aadan hadduu dhintay Allah naxariisto, laakiin waa shakhsi iminka maanta maqan, hadduu dhintay hadduu nool yahayba. Laakiin kuwa kale baa maqan oo maxaabiis kalena waa jirtaa, kuwana waxaa jirinba.
Dee inuu isagu laayna maxaan ka garanaynaa in adeer inuu isagu kii as koloneelkii ciidanka xakumay buu kuleeyahay Eritrea qaadatay, waana la ogyahay Eritrea inayna qaadan, ninka isagu dilay baa laysku ogyahay oo Eritrea gacanteeda ku haynin. Si kastaa loo baadha, anuu waxaan joogaa Geneva joogaa, oo maaha inuu Eritrea un maaha wax war laga heli karo. CIR qodob baa laga helaa, qolooyin badan baa laga helaa wararka, qolooyinkaa dhan baan waraystay. Waxa la ii sheegay muxuu ahaa Aadan ma garanaynaaba la yidhiba, oo kuwo kale waan aragnay oo way jiraan, laakiin Aadan waa la garan waaya. Marka keebaa sax tahay sheekadu? Ma markuu Ismaaciil been noo sheegayo uu dadka uu laayay Eritrea dusha ka saarayo, mise markii Eritrea ay dad qabsatay? Lama garan karo. Waa beenaalin beenaalaan hor joogo wadankii gacanta ku haya. Dhibta weyn waa tahay anagu u diidanahay inaan arrimaha Ismaaciil Cumar galno, aan u diidanahay oo danteeda aan u wadanno, waa taa weeyaan keenaysaa Siciidow, sababtoo ah ninkan waa nin beenaala ah, kolba waxaan jirin buu kuu tilmaami. Markaas sheekadaas Aadan ciddaa doontay halkan keen, qof caddayn karaya oo Eritrea haysata ku odhan karayo caddayntaabaa lahaya ma jiro. Waxaa la ogyahay ninkaasi inaa la waayey oo mar horena ay isku dayeen. Waxa dhacday arrimaan ku sheekale, waxay ka dhacday Canada, waddankaa joogtay bay ka dhacday Siciidow. Canada lagu qabtay ninka dhowr iyo sagaashankii meelaha baa Canada lagu qabtay isagoo galaya waqtiyada adigu waxaa lagu qabtay 91kii baad 91kii markii u dhacay qaraxii, ii sheeg, 2001kii baad markii u dhacay qaraxii labada tuur ku yaalla Maraykanka la qarxiyey iyaa lagu qabtay ninka Canada galaya, xuduudda ka tallaabaya lagu qabtay. Dowladda Jabuuti loo soo sheegay, dowladda Jabuuti ka ahay colonel buu yidhi, dowladayda u sheegay buu yidhi, anuu nin argagixisana ma yihi, nin wax wadana ma yihi buu yidhi. Markaabaa iyay dowladda Jabuuti tiri, dafirtay, tiri ma ogin ninkaas, bal waan soo baadhaynaa isuga, annaga nin naga maqani ma jiray tiri. Way dafirtay ninkaa, dhowr bilood baa halkaa lagu haystay. Mar dambay ogaatay dowladda Canada inuu ninkani been uu nin askari yahay oo la iska soo daayay. Marka dowladda askarteedii saa u galaysa, sidaa ka yeelaysa, waa nin colonela, waa ninkii ciidanka xukumaya shan xidigood leh, ma garan, oo saa u galaysa. Marka seed u aamini markay ku tiraahdo ciidan buu waddankaasi iga haystaa? Seed u aamini kartaa? Aad u aqbali kartaa? Ma aqbali karaysa, sababtoo ah beentaada hore runtaada dambe dishaa baa la yidhi. Marka beenta Ismaaciil Cumar runtiisa lama kala saari karayo. Taan anigu uga gabanayna waa taa, laakiin waxaan ku haynaa Eritrea diyaar bay u tahay inay la hadasho Jabuuti hadday xukuumad timaado, maamul fiican hadduu yimaado, fiican mahayna hadduu maamulkan ka tago meesha, oo maamulkan oo ah maamulkii la shaqaysanaya Tigreega ee la dagaalamayay, maxaa wayaanaha la shaqaysanayay Eritrea, la dagaalamayay wadana jaar Soomaaliya la dagaalamayay walaalana Eritrea maxaad ka doonaysaa oo baabiiyey.
Marka diyaar bay u tahay inay la hadasho qof kasta. Taana waxaa kuu muujinaysa annaga uma baahan inaan lacag bixino, uma baahan inaan maxay hayday 100 dowladood marno. Laba mas-uul oo kamid ah Eritrean un baan la hadalno, nidhi waar inaan dowladdiina wada hadal la galnaan doonaynaa, xisbiga siyaasiga caynkaas reer Jabuuti aan nahay. Albaabka un baa nalaga furay. Soomaali ma tihiin? Haa, soo gala un baa la yidhi, waa gurigiinii un baa la yidhi. Noloma dheeraanba, nalama odhanba Soomaali ma tihiin. Kelmadii ugu horreysay laga yidhi waa taa, Soomaali ma tihiin? Haa, albaabkana laga furo, soo galaa la yidhi. Nalama weydiin Jabuuti maa tihiin iyo maxaa caddaynaya iyo kaarkiina keeni, waxaa nalama weydiinba. Albaabkana laga furay, wada hadal baa naloo bilaabay.
Waxaan jecelahay in Cumar meesha ku raagay si looga rujeyna ma jirto, laakiin malo badan baa iman kara. Xisbiga BAD, Parti Démocrate Djiboutien, maanta ma dhici kartaa mar un inuu isku yidhaahdo inuu Cumar meesha haddeeto la xoog ha lagaga saaro oo hub ha loo qaato?
Way imanaysaa, way imanaysaa. Waxay ku imanaysaa ninku hadduu xoog ku talagalo, uu leeyahay xoog baan ku haystaa, xoog unbaa laisku dhaafin karaa. Taas way imanaysaa, waana qasab, wayna imanaysaa. Sanadkan inay timaaday u badan tahay, 2021-ka inay timaaday u badan tahay. Xaaladdu siday eg tahay, ninkan inuu socdo ma doonayo, inuu halkan ku fadhiyo baabi'iyo wixii hadhayna uu sii baabi'iyo doonaya, waddankan waxba kaga tegin. Taana ma noqonayso dee dadku bilaa dareen maaha. Ninkii iska ogol dee dulinimada iska ogolaada, laakiin dadku bilaa dareen uma wada dadka oo dhan. Wayna iman doontaa inaa jawaab laga siiyo oo waa maxay waxna. Marka arrin lagu dhaqaaqaya caynkana shaqo badan iyo waxay u baahan tahay, maxay ahayd, samir badan bay u baahan tahay. Wax dhib yari lagu dhaqaajin kara maaha.
Mahadsantahay mudane guddoomiye. Bahdoon, sidoo guddoomiyuhu ka dhaqaajiyey, miiska way noo saaran tahay in hayta hub aan qaadano, aan dagaal aan ku qaadno dowladda taliska ina Cumar soo meeshaan uga qaadno. Wax weli qorshaysan ood gasheen ood arrimaha xisbigiinu ka diyaarisay mee jirtaa, Bahdoon? Ama dadka waxaad farin maanta u sheegaysid, u diraysid?
Saciidow, waxyaalo xisbiga u sirayna way jirtaa, waxyaalo aan sheegi karana waa jirtaa. Annaga weli waxaa noo socda uun nidaamkii habkii xisbinimo baan weli wax ku wadnaa. Wax imika ahaan aan halkan kaaga sheegi karo kugu caddayn karaa ma jirto. Wayse iman doontaa sidaan arkayo oo ay u socota xaaladdu oo siduu kuu sheegay madaxweynuhu.
Mudane Cusmaan, maxaa ku daray hadalkaa intaan su'aal kale inta lamin?
Hadalka waxaan ku daray, xisbigaygu waa xisbiga quraatee fikrad ahaana aaminsan hadduu hadalku socon waayo inaan qori la qaato. Qorigu waa inevitable. Inuu Cumarna uu ogyahay xisbiyadan kaleed arkaysid inay hadal waxba kaga qaadayn, wuu odhanaya kursiga waan ka dhargay, kaalaya qabsada, election daacada nii qaban inuu odhanayn. Ninkan hadal hadduu ku tugi waayo 2021-ga qoriga wafta lasii gelin.
Ma wax xisbigiina ku kooban ba mise xisbiyo kale ood kala sheekaysan oo dhici kartaa inay xisbiyo kale oo siyaasadda ninka ay fikirkan la qaataan?
Wallahi xisbiyada kale kama nuul hadal, lama nuul sheekaysan. Anku xisbigaygaan ka hadlaya, kuwa kale kama hadlaya.
Okay, way dhantahay Cusmaan. Mudane guddoomiye, waan kugu soo laamay. Waxaad si qayaxan u sheegtaa oo weli haddana wixii aad sheegtana waa wax la hubo oo weli hadda way joogtaa arrintii. Waxaad tidhahdaa reer Jabuutiyow inuu Cumar maanta, Ismaaciil Cumar isma soo sharaxaya baad tidhahdaa, oo adigu weli si qayaxan boo sheegtaa adoo gabanayn oo indhacad. Laakiin waxaan haddana arkaynaa iminka ina daraad la qabtay siyaabihii saansaanyihii ii barorta ii ooya, siyaabihii inuu damac kaga jiro inuu soo laamo. Inkastoo Jabuuti maanta doorashadii 2 bilood ka hadhay, qof kandidaa lama garanayo, program qofku leeyahay ma garanayo, ma garanayo. Ma kolka qof waddanka kolka dooranaya waa sanad, qofka waa in lasii ogaado, waa inuu programkiisa lasii macnaysto. Anagaba garanaya qofka noqon doona xilliga uu programkiisa la macnaysana ma garanayo. Haddana saansaanyihii baa arkayna iyo ooyada waxay sheegaysaa waan jooga, haddana waan kusoo laamaya. Kolka adigu waxa odhan jirtay ina Cumar ma odhan doono oo afkiisa lagama heli doono. Weli hadda fikirkii aad masiibi aad aaminsan tahay? Haddee haa tahay, waa maxay waxaan iminka iyo ooyadina waxaan iminka la wada yaa meesha yaa imanaya?
Waxa weeyaan waa runtaada Saciidow, waan idhahdaa Ismaaciil Cumar ma joogayo, uu socon haddii kale dagaal sokeeyaa kaga dhici waddanka sanadkan. Waxa weeyaan Waa anigii hore u sheego, ninkani rag baa meesha ku xajinaya, awood iyo aqoon iyo shaqo wanaagu meesha ku joogay ma jirin. Rag baa meesha nagu xajinayay oo nagu dulhayay oo ku ka dhaadhicinaya danaa nin wada. Raggii waan ka dhaadhicinay inuu dana u wada, inuu qaswadaha yahay geeska Afrikaba, isagu waxaan dhibta wada ee Al-Shabaab wax siinaya, cid kasta baabiinaya inuu isaga yahay. Wayna arkeen iyaguna oo annaga hadalkaygu kumay dhaqaaq, hadalkaygu waxba kumay fulin. Way arkeen, way baadheen, way soo arkeen wixii aan u sheegaynay, iyagoo markii horeba tuhun qabay. Marka waxa weeyaan, war waxa laga yidhi ummadda ka dultag, annaga ka hor joognay. Haddii aad meesha iskaga tegi weydidna farahan ka qaadaynaa baa la yidhi. Haddii faraha nalaga qaado, dowlada diyaar noo ah jiro na caawinaya oo walaalaheena oo jaarkeena jiro diyaar oo na caawinaya. Hadduu ninkaasi maxay hayday gaaladaas ay ninkaa faraha ka qaadaan, waxa weeyaan ninkani haddaad eegtid journaalkii soo baxay 19 février 2015kii, haddaad ku noqotid journaalkii Jeune Afrique waqtigaa soo baxay, uu ka hadlayaa inuu 2016-ka isa soo sharaxayo. Waa sanad iyo bil ka hor buu sheegay, waa 13 bilood ka hor buu sheegay inuu soo sharaxayo, uu diyaar yahay oo maxay ahayd cirka layga doortay ummadda igu dhawaaqday, waxbuu sheegaya maaragtay. Marka laakiin maanta waxa ka hadhay waa 3 bilood baa ka hadhay doorashadii, mana hadlaya Ismaaciil. Waad aragto journaalkii Jeune Afrique uu wuxuu doono ku odhanayay maalintii dhaweyd uu yeedhay, wuxuu yidhi waqtigeygaa laga hadli taa. Markii la weydiiyey maad ku soo noqonaysaa? Marka haddaad u fiirsatay arrimaha socdoo dhan iyo shalay wixii socday ee darkaysay ee banaanbaxa ciyaalka lasoo saaray, iskoolada laga soo dareeriyey iyo heesihii meesha lagu tumayey, cinquième mandat waa lagu dhawaaqi kari lahay, meelna laguma dhejin warqad cinquième mandat ku qoran tahay. Maadara kuwii hore haddaad ku noqotidna mar afraad ku noqo, mar maxay ku noqo baa ku qornayd maaragtay. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar intuu halkaas soo fadhiisto ma odhan doono mar shanaad baan ku noqonayaa. Doorashaduna waxa weeyaan 100 doorasho ha qabto, wuxuu doonaa qabto, waxaan isagaa isku dhawaaqaya oo lagama aqbalayo. Wuxuu doonaa sameeyo, wuu soconayaa. Taasi waan ku celinayaa, wayna wuuna socon doonaa. Hadduuna ku socon waayo nabad, raggii noo dhexeeyey waxay ku dhahaan nabad iskaga tag bay dhahaan, meesha nabad ku tag, mucaaradkana la sheekayso si aad doonaysa, haddaad doonaysa inaa lagu badbaadiyo mucaaradka la sheekayso. Baariisna lagu qabto shir mucaaradkii adiga uu diiday taa. Ismaaciil Cumar uu diidan yahay, madaxuu meermeerinayaa, mana diidi iyagoo hortooda kuma diidin, markuu ka yimid buu madaxa meermeerinayaa. Hadday mucaaradka kale ka gaabsanayaan, de annagu ka gaabsan mayno, jawaabtiisa waan siin doonaa. Hadday ka cabsoonayaan ama ka gaabsanayaan iyagay jirtaa, annagu jawaabtiisa waan siin doonaa. Waxa weeyaan hadduu socon ogolaan waaye inuu socdo, maxay ahayday jawaabtiisa waa la siin oo arrintuna way dhaqaaqi doontaa. Si ay ku dhaqaadana waa loo joogi doonaa.
Mudane gudoomiye, aan kaa dhex galo.
Wax imika soo bandhigi karna maaha.
Mudane gudoomiye, aan kaa dhex galo. Waxaan jecelahay see isku waafaqsiinay hadalkaagii halkaa buu yaallaa weli hadda oo wax officiala muu shaacin, laakiin haddana dhaqdhaqaaq ma arkaynaa, EO aan arkaynaa, siyaabihiisii usoo guranaya aan arkaynaa. Kolkaa labadaa sukay waafaqsiyi, see isku waafaqsinaa?
Waxay isku waafaqayaan baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan ninkani si ayna dadkan la jooga ugu kicin buu ummadda u waalayaa iyo waxbaan qabanaya iyo waxbaan samaynaya. Ninka ku dhawaaqi kara adaaba afkaaga ka yidhi qofku sanadka hor waa inuu sheego oo markuu doorasho dhiganayo. Hadduu sheegi waayey isagoo madaxweynihii waddankaas, kuwii hore sanadka hore buu sheegay, maanta waxaan ka cabsiinayo ka cabsoonaya waa maxay? Muu sheegaa ummadda haysta? Oohintan iyo waxaan waxa weeyaan mashiinadii propagandka, mashiina wuxuu waxeeyey propagandka oo sameynayay. Waxaan isagu ma wada sameynayay shaqadana, dad buu sameeyey waxaan sameynayay, dadkii unbaa wada oo iska wixii mashiinadii way socdaan oo dadkii unbaa wada. Marka wuxuu doonaa sameeyay, hadduu wuxuu farta noogu fiiqaba aan raacna, Ismaaciil Cumar waqtiguu naga ridayaa, wuxuu ku samaynayaa indha sircaad yarood waqtiga kaaga rida maaragta, ku waalo maaragta. Laakiinse annaga faa'iidu noo sameeyo iminka waxaanuu qoray, waxaanuu soo saaro o dhan, dadkan uu bixiyo o dhan waan duubnay, adduunkii baan u dirnay. War waa kan ninkaad la hadasheen baan nidhi, oo maxay ahayd aad lahaydeen suga uu soconayaa, waa kaa baan nidhi. Iyagaan sugaynaa de hadday yidhahdaan waad madax bannaantiin, saad doontiin ka yeela, de waa runtaa la isku iman doonaa, ma garan. Laakiin anu waan kuu sheegay, waan ku celceliyena, waan idhi Ismaaciil halkaa soo fadhiisto, waa ku idhahda waraysiga Faransiisa bixiya, ma cid baa ka celinaysa? Waar waan ku noqonayaa mar shanaad ay idhahdo, ma cid baa qori, ma cid baa ka qaadaysa? Oo kii odhanaya marka horeba anaa xoog weyn oo Ilaah baa soo doortay, maha maxaa u diiday mar shanaad? Maad aragtay sawir meel ku yaallo mar shanaad cinquième mandat laleeyahay? Ma jiro, waa lala dhudhumanayaa. Waxbaa dhammaaday, wuxuu dhammaynayaa turismigii buu xadheen uu dhammaynaya, waxaan kaas un baa laga waday idaacadda, waad aragtay ma aragtay? Waxaan leenahay Ismaaciilow joog, turismiga waxbaa hadhee dhammee, ceel baa laga qoday meesha iyo ceelkaasi weli ilaa 5 mitir ma gaadhin, waxaan kaasa laga sheekeynaya, waad aragtay ma aragtay? Waxaas muxuu ugu daalayaa ubad yar? Maxaa loogu daalayaa ina oo maxay iskoolka primairka dhigtay, iskoolada hoose dhigtay, ina lasoo saaro, idaacad lasoo fadhiisiyo oo la yidhaahdo madaxweyne ana na dhamee wixii noo haday, waxay ciyaar yar oo afkiiba garanayn lagu daalo maaha. Ismaaciil hadduu waa madaxweynaha waddanka, ciidan buu haystaa, halkaas soo fadhiistoo hadla, maxaa u diiday? Siduu marka horeba waa samayn jiray.
Xasan, haddaan mudane gudoomiye, haddaan hadalkaaga aan dariiqeeyo, waxaad iga leedahay waxaani karun maaha, ismana soo sharaxayo, dadkan buu maaweelinaya.
Dadkan buu maaweelinaya. Ha, hadduu soo sharaxana anagu sharaxaadiisu ma socoto. Hadduu macalisa soo sharaxo, wax sharaxaad la idhaa ma jirtaba, doorasho maba jirtaba sanadkan. Oo aniga anuu idhi doorasho maba jirtaba.
Way dhan tahay, mudane gudoomiye. Mudane Bahdon, adorale, waxaan jeclaan lahaa, si walba way dhacdaa, Africa la joogaa. Maanta cinquième mandat-ga xitaa hadday u forceeyu xukuumaddeena Cumar waan ku soo laamay ay tahdo, horta yaa dalka xukumi doonaa? Bal iminka kolkaa shantan dambe yaa xukumi doona? Ma isagaa xukumaya? Yaa ciddan waddanka u laamaya xukumi doonta horta waayo, Bahdon?
Su'aal fiican. Waxaan ku idhi cid xukumi doonta run ahaantii dee wax xukumi doona imika waxaan halkan ka sheegi karnaa ma jirto, leanno isagiiba weli meesha dhex jooga. Weli dee wax election imika ka dhacayna ma jirto. Waa kan weli ilaa mandaagii weli kama u dhammaan, ilaa Abriil baa ayaa la sugayaa. Abriilna dee waa la eegi doonaa bal wuxuu soo dhiga. Dee sida uu madaxweynuhu kuu sheegay adiga arkaya. Isagii unbaa weli daba ka wareegaya. Waa dhuumasho dhabarku muuqdo. Weli dee dadkii shacbigiina iskuma sheegi karayo. Ninkani waxa maanta uu sameeyey dee xerada kubadda stadiumkii Xasan Guuleed, waxa dadka layskugu keenay waxa weeyaan ummadda tus inaad yacni cabsoonayn oo wixii saan lagaa dareemo saansaanyadii inaad kandidaat tahay wixii tus, laakiinse wakaa sheegi karaa. Haddana isagoo saansaanyadii sameeyey stadiumkii lagu soo ururay oo intaa uu carruur oo ardaydii oo dhan layskugu keenay iyo shaqaalihii intuu soo qasbi karaba soo qasbay, oo haddana maaragtay wax ku dhawaaqayo oo amba wax ka sheegayo oo halkaa ay kuwii heesayay itaa qof leh madaxweynahan anagu maaragtay ayaan la doonaynaa oo cinquième mandat-gan u samaynaynaa oo waa ka wax le miyaad maqlaysaa? Ma jirto. Marka waxaan noqon doona dee weli ma garan karno. Waxa soo socda Ilaahay unbaa garan kara. Tayaduse dee annaga wixii annaga dantayadiisa waan annaga wax iyaga waa noo nidaamsan yahay. Taas baan ku sheegaya.
Way dhan tahay. Mudane guddoomiye ku-xigeen Cusmaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, waanaka siyaasadda waddanka wanaka wax iska weydiinna. Maanta adiga arkaya arrintu way iska yar qasan tahay. Waxaan jecelahay bal xisbigiinan Parti Démocrate Djiboutien maxaad dadka u haysiin? Dadka maxaad idinku qorshe u haysiin?
Su'aal fiican. Waxa weeyaan marka inuu Cumar meesha ka tagay iyo dowladdan ay ka tagta meesha haddaan qabanno, gacanta ku dhigno, programkaygu qoran yahay. Waxaan ummadda dalka ka bedelanayna waa la ogyahay. Waxaasoo dhan waan sii qorno, waan sii sheegnayba. Magaran koraanka dadka baadda lagaga qaadayo, dhaqaalahan baaba'ay, clientelismigan, qabiilka shaqooyinka laysku siinayo, kooraan biyo la'aantan, dhakhtar li'idan, waxaan oo dhanba programkaygu qoran yahay. Gaalada gacanta.
Mudane Cusmaan, adoo raalliya, programka iyo sidaad wax maamulaysiin ma weydiin. Waddanka maanta ma waxaa joogtaaba anu sidaan waxaanoo dowladdan maaragtay aan ku leynba waxa dowladdan rejiimkani meesha uu ku dhegay dadka in maaragtay la bedelo yaa meesha taalla. Qorshaha ininka nii yaalla sidaad ku bedeli lahaydeen waa maxay? Iminka waxaa ka socda kala guur siyaasadeed baa lagu jira, xitaa iyaga laftigoogii kolkaad aragtay xukuumaddii dhexdeeda iyo dadka qoyskan amba reerka haysta waddanka haysta laftigiisa baa ku jira kala guur, inan aabihii amba islaantii amba kuwa ay dhashay sidaaba iyakiiaba kala guur ku jira. Kolka waqtigan kala guurka ininku maxaad qorshe nii taalla ood maareynta kala guurka kaga qayb gelaysin? Waa xisbigiina waxaan ka hadlayo, Parti Démocrate Djiboutien.
Annagu waa sugaynaa de electionkaan sugaynaa, bal wuxuu dhahaan eegaynaa 2021 ka dambeeya programkaygana waan la soo baxaynaa amba waan jiidaynaa oo waa iska caddahay. Dabaashan way kala daadatayba horta. Waa sidaa sheegaysid weeyaan, meeshan problem baa ka jira, dowlad ma jirto, gaari wuxuu ku socdaa pilote automatique. Kaas annagu imika waxaan maadaama ay dowlad meesha taallo waxba ma samayn karayno, dibaddaan ka joognaa dalka.
Way mudane guddoomiye, haddaan ku iman su-aasha, waxaan jecelahay inaan si fiican aan kugu celiyo. Mudane guddoomiye, waad arkaysaa waa xisbigeenna, xisbiga maanta Parti Démocrate Djiboutien, maxaa xala waddanka inuu ku rida joogta? Maxaa miiska nii saaran? Qorshe maxaad ree ugu talagashay reer Jabuuti ood maanta xaggan uga sheegaysid?
Ma waxaad sheegaysaa maamulkan isbedelistiisa mise kadib waxa lagu dhaqi doono beri hadduu annagu aynu suurto gashaba inaan annagu ka talino waddanka?
Programka ku dhaqaysiin nima weydin seed xukuumaddan maanta taale siday u soo laamin, maxaa qorshe nigaa ood reer Jabuuti u sheegaysin?
Ha, qorshe waxa naga aday waxa weeyaan Waxa Waxa naga qorshe ah waxa weeyaan, waan ku fahmay.
Programka dambe ku dhaqaysiin maaha ku xeji ha. Maadi fahantay? Xasan.
Qorshe waxa naga ah waxa weeyaan, haddeer hadalkii aan ka hadlayaan yar dhex qaaday, waxa weeyaan ninkani meesha u bannee baa la yidhi, dowlad ku meel gaadha la samaynayaa. Dowladdii ku meel gaadhka la samaynayna waa kaa diiday. Marka waxaan sugaynaa un waxa weeyaan muxuu ahaa ilaa intay maxay hayday isagii raggii isku maqnaayay dhexdhexaadka ahaa intay wax soo kala gaarayaan baan sugaynaa. Mar dhowna way soo bixi doontaa insha Allah, ilaa hadday ugu dheeraato bisha afraad baan u malaynaya soo bixi doontaa. Waxa weeyaan hadduu soconi waayo dee wax kastaba noo baab kastaba noo furan yahay marka annaga.
Mudane guddoomiye, su-aasha aan uga jeedo waxa weeye, haddii adu aad tidhaahdid xisbigiinu idhahdo sidaa iyo sidaa baan samaynaya, xisbi kale idhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan waxaynaya, maxaa inii diiday qorshe iminka inaad yeelatiin ood wax iska weydiisiin? Ilaa iminka waxaa joogtaa waddankii badbaadadiisa joogtaa, ma joogto iminka vote laga helayo, vote laga helayo Cumar. Weli qorshaha xisbigiinu ma ku dhaqaaqay? Xisbiyo kale ma la hadasheen? Ma isku daydeen inaad wada shaqaysiin? Waayo milay baa joogtaa maanta.
Waan isku daynay, ilaa way dhaafi waayeen. Waa waxbaad kaa qarin maayo, dhowr xisbi baan ka wada hadalnay mar hore. Waxa keenay annagu inaan wax iyaga iska wadano oon ka dhex baxno arrimahan xisbiyadan iyo dadkan isku tegay aan uga dhex baxno. Mar hore ayaan isku markaan bilownayba xisbiga waan isku daynay. Sheekadii waxay dhaafi weyday shir la iskugu yimaado, sawiruna la iska qaado, Facebook la soo dhigay, dhaafi weyday. Taana dee waxba lagu dhaqaajin maayo, waxba laguma bedelayo taasi. Annagu waxaan maxay hayday ka door bidnay inaan shaqayno. Waxaan siyaasadda lagu sheegaya waa shaqo, maaha dadku waxay moodaan qof la faaniyo, sacab loo tumo, presidenta lagu hayo iyo meelaha sawirkiisa libaax lagu garbajo iyay moodaan. Maaha, waa shaqo, waa nin shaqaynaya, ninka xameelka u kacaya ayuu lamid yahay ninka siyaasigu, shaquu qabanaya si uu u gaadho himilada iyo wuxuu tiigsanayo. Marka waxa weeyaan annagu waan la xisbiyaal waan la hadalnay, way jirtaa oo muxuu ahaa arrinta aan la galnay. Marka carabaabi maayo oo gali maayo arrimahooga, sababtoo ma doonayo inaan galo xisbiyaal kale aan galo arrimahooga. Laakiin waan la hadalnay, ninka qaarna la hadlay oo waxna la sameeyey way jiraan, qaarna yidhi way jiraan maxay hayday arrimahan aad sheegaysiin ee laanta militarigeed samaysateen ka saara meesha oo siyaasadun ka dhiga. Qaarna yidhi way jiraan muxuu ahaa sawirka unaan ku koobnaano, sawir la iska qaado, ninba waxuun buu noola yimiday. Qaar intay wax nala bilaabeen oo meel fiican anagoo marayna iska cararay oo cabsoodayna way jiraan, oo yidhi anagoo halkan aad gaadhsiisantiin ma gaadhsiisnin ba inaan dowlado heshiis la galno maba gaadhsiisnin yidhina way jiraan oo kartidaa ma hayno. Marka si wax kastaba wayna soo mareen.
Xasan, waxaan jecelahay wax horta waa kala guur siyaasadeed waxa la galay, haddii xagga xukuumadda noqoto iyo xagga mucaaradkaba. Waddanku maanta kala guur, xilli kala guura la yimiday. Kala guur xisbi quwaati ma samayn karo, Xasanow, waa inay xisbiyada kale arrinta dareenka ma qabtiin. Kolka hadda aniga tahdo qof kasta.
Wallahi Saciidow, Waa aniga hore kuu sheegay, maaha aniga wuxuu xisbi weeyaan wuxuu magaran oo anagu waan kuu sheegay oo waxa weeyaan wax la isku haystaa meeshan ma yaale, ninkii Ismaaciil ridi karo weeyaan oo anagu waxaan gaar u hayna ma jiro oo 100 xisbi baa jira. Xisbigii talada ka qaada annagu shacabkaan u tumayna, annaga keligay ma. Hadduu jiro xisbi kale oo maxaa yeelay talada ka tuuraya Ismaaciil Cumar oo ka tuuraba, hadduu jiro oo ka tuura oon aragno, shacabkaan u tumayna annagu oo ma qabsanayno, ma odhanayno muxuu xisbigaas halkaa u sameeyey, muxuu saa u sameeyey. Ninkii talada ka tuuri karaya waa kaa inaadeen Ismaaciil Cumar, annagu cidba kama hor joogno, laakiin fikirka iyagu ninba sibuu aaminsan yahay ku badmaraa, ma garani maxaa yeelay muxuu ahaa siyaasadda. Marka annagu sibaan aaminsannahay waan ku badmaraynaa. Marka inaan sidaan annagu doonayno dadka ka dhaadhicina maaha, nin kastaba fikirkiisa iska wato. Waxa muhiimadda loo wada socdaa un waa maamulkan inaa la isdhaafiyo. Maamulkan hadduu xisbi kale dhaafiyo meesha uu meeshaa qabtuu toosinaya, annagu shacabkaan u tumayna, waxba kaa qarin maayo.
Waxay ila tahay haddii xisbi ka qaadi karaya maanta ay dadku ay arkayaan, dadweynaha maanta reer Jabuuti baaba niga jecel oo isla markaaba wax qabsan, laakiin xisbi maanta awood u leh inuu ka qaado yaana jirin. Runaantii wixii oo dhanba duqad buu ka dhigay oo u yareeyey. Waliba qofba keligii buu firta u hayaa, xisbiba keligii buu firta u hayaa. Horta waa inay taa in la fahmo weyn, taa niyad jab bay ku keentay ummadda reer Jabuuti. Maaragtay dadkan xisbiyada kala socda aad waxyaabaha dhabarjabka reer Jabuuti ku ah ayaan arkaya. Mudane Bahdoon.
Waan ku maqlayaa Saciid.
Waxaa iminka Horta wakti kala guura ayaa la joogaa, qasab bayna iskaga timida kala guur. Waxaad moodaa dadka reer Jabuuti inay iyaga iskood ay wax u qabsanayaan, ay shakhsiyaad baaba iminka gariifa, shakhsiyaad baa iminka danahooga maaya danaha waalood u damqada. Kolkaa waxaan jeclaa hadalka anoo kugu soo wareejinaya, dadka bulshada rayidka ee reer Jabuuti, kuwa xagga niga jooga iyo kuwa dabadda joogaba, xisbigiinu mala shaqeeyaa oo makala oo ma inaad dadka isku hurrisiin? Xisbigiinu fikirka ma ku jiraa?
Saciid, dabcan wixii waddanka xoreynaya annaka waan jecel nahay. Wixii ummadda banaanbaxaysa haddii ay banaanbax ay samaynayaan, dabcan waan jecel nahay haddii wax lagu xoreynayo ummaddeeda inay dadkaasi la xoreeyaan. Ilan xornimadu tu annagu noo gaara maahayna, waa tu ummadda maanta Jabuuti meeshuu doonayba ha ku noolaada, inta dibadda u baxday ka baxsatay iyo inta gudaha joogtaba ay rabaan wey amba ay filayaan. Marka taas waan ku raacsannahay annaga wixii baxaya ee maaragtay nabad wax ku doonanaya ee haddii ay maaragtay maas xoog la ku soo baxayaan oo ay maaragtay wax ka ridanayaan, way fiican taho, dadka iyaga waan ku taabacsanoo inay raacaan dabcan.
Okay, way dhantahay baadan kala gadad gabagabi aan kusoo dhawnaya, waan kasoo xidhinaa intaan soo xidhin laba rasuulaad baa taalla. Mudane Cusmaan, waxa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey inaad Burj iyo qolo maaragtay kala guurka conseilga transitionka weli hadda Burj muni socdaa, xiriirkii wadahadaladii mini socdeen, Cusmaanow?
Eyo, haddaan been kuu sheegayn, waxba nooma socdaan. Waagii baa noogu dambeysay annaka markaan waxba weyninay meeshaas, waxba kasoo socon, waxba aan ka fahmi weynay inaan sawirun layska qaado oo baarihi un la tago oo Facebook lasoo dhigo, inay sheekaduba intaa dhaaf weyday, farahaan ka qaadnayba.
Kolkaa ninku si toosa ayaad uga laabanteen?
Si toosaan uga laabanay.
Haddana waa xisbigii Parti Democrate Djiboutien, waa iskii iyuu u shaqeeyaa oo wuxuu taray karaya iyuu isagu u dadaalayaa, soo maaha?
Exactly, waa sidaa.
Okay, way dhan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa laba hadaf baa iminka siyaasadda dhex taalla, laba arrimood, labadaa taad ogoshahay baad yaan weydiiyo, xisbigiinu ogol yahay yaan doonaan weydiiyo. Mid waxaa la isku haystaa, war intan uu joogo annaku han ismaqallo oo han isku nimaadno oo han sheekaysanno oo wax dhisan dowladda han dhisanno kala guura, iyo maya ninka aan iskaba qaadno ayay qaar yidhaahdeen, oo marka dambe annaku han heshiino. Xisbigiinu labadaa fikir tuu raacsan yahay?
Haddaad hadalkayga u xasuusatid bilowgii markaan soo aan hadlayay, waxaan idhi waxaan uga soo baxnay badankayga xisbigan ee Parti Democrat, waxaan uga soo baxnay xisbiyadii badankaan ku jirnay, in badan oo ku jirnay siyaasadna way jiraan, in badan oo ku jirtayna aduu maanta saddexdeennan baadna aragtay, rag badan baa jira oo ku jira xisbigan, qaar naga baxayna way jiraan iyo qaar nagu jiraba. Marka waxa weeyaan waxaan uga nimidnay een uga soo baxnay xisbiyadii horeen ku jirnay waxa weeyaan waa USNT dhibtay geysatay. USNtu dhib weyn bay u geysatay siyaasadda Jabuuti, dadka Jabuutina dhib weyn bay u geysteen. Dhibta u geysatay waxay ahayd isku tagaasi Ismaaciil Cumar dad buu iskaga dhex darsaday oo xisbiyaal baaba kamid ah uu ku darsaday. Dhabarka ka jabiyeen ummadda markay meel fiican marayso ayaa la yidhi Ismaaciil baan la heshiinaynaa, waar ninka kulaba maba jirtid, sideed ula heshiini? Marka aan isku tagnadani annagu waxaan u diidannahay, haddayna ahayn shaqa aan iskugu tegaynaa, wax cad baan iskugu tegaynaa oo wax laysku fahamsan yahay baan iskugu tegaynaa. Hadday hayn annagu waqti kuma luminayno, waqti baa ku lumaya isjijiidasho dhexdeena iska laadlaadno, waqti baa ku lumaya. Nin kastaba wuxuu shaqo qaban karaa qabto. Muhiimaddu waa aqal wada dhisayo, ninba dhagaxa intuu saari kara xaggu ka saari kara dhagaxiisa una ka saara, maaragtay. Shaydaankana ninba dhankiisa uu dhagaxa kaga tuuro dee, oo siduu u gaadhsiin karaa gaadhsiiyo. Wuxuu waa shaydaan waxa lala dagaalamayo, ninba dhagaxa siduu u gaadhsiin karaa u gaadhsiiyo dhagaxiisa. Uma baahna inaan gacantaada qabto si aan Ismaaciil u gaadhsiiyo shaydaanka dhagaxiisa u gaadhsiiyo aad ku tuuraysid. Xashkaba waad aragtay marka shaydaanka meesha dhagaxa shaydaanka lagu rido, ninba nin gacanta ma qabto oo uma tuuro ee ninba isagaa gaarkiisa u qaado ugu rido, ma aragtay. Marka dadku waxaa lagu jiraa maxayday muxuu ahaa, dad maanta waxay lamid yihiin maxayday dadka Jabuuti waxay ku jiraan waa dad halgamaya, halgankuna wuxuu lamid yahay jihaad ku jira. Marka shaydaanka ninba siduu dhagaxa ugu tuuri karaya ugu tuuraan leenahay. Annagu maxay xisbi waxaan u samaysanay markii horeba xisbiyaal baan ku jirnay, waxaan xisbi u samaysanay waa si aan fikirkayga u horumarino oon ku gaadhno saan annagu u arkayno inaan ku gaadhi karayno jidkani.
Maxay ahayd iska gridista Ismaaciil Cumar ee loo tuuri lahaa jidka ugu dhoweyn arkaynan ku gaari karayno un baan anagu qaadanay. Xisbiyada kale ninkii kale fikir haya meel ka dhow oo lagu gaari karo inaa maamulka la iskaga tuurana, dee waa annaga ku yidhi sacabkaan u tumayna. Annagu waxaan leenahay hore u soco, hadduu ku guulaystana waan sacabka umaan u tumi doonaa, felicitation baan leenahay. Annagu xasad ma naqaano, xasadna shaqa kuma nihin. Hebel muxuu dhaqaaqay, hebel muxuu sameeyna, waqti uma hayno. Laakiin anagu waxa iyaga inaan gaar u wadanno oon iska soconno intayna gaadhsiisa taagtayadu iyo tamartayadu iyo intayna gaadhsiisa unbaan anagu maxay hayday iyo maxay hayday aqoontayduna gaadhsiisa unbaan gaadhsiinaynaa. Haddayna gaadhsiisa inaan maamulka meesha ka tuurana waan ka tuuraynaa, haddayna gaadhsiin weydana halkii inaan ku joogsanayno baan ku joogsanaynaa.
Way dhan tahay, mudane guddoomiye, kama hor dhacayo, laakiin su'aal waxaan jeclahay, waxaa la yidhahaa guurato waa lagu meel gaadhaa yaan aaminsanahay anigu. Ina Cumar iyo dowladdiisu way xun tahay, laakiin dowlad la'aan iyo burbur way dhaantaa. Dibadda markaan isku fahmayno, hadhow gudaha haddana waxaa dhici karta 70% in la isku fahmi waayo, waddankeena ninkii laga saaro uu cidlo ku dhaco oo dowlad la'aan baa haddana taana ayaa dhici karta. Waa haddii malaha taa wax laga baadi, haddii dowlad shisheeye oo awood leh ay ka dambeeyaan waxaan oo ay u talinayaan oo ay isku keenayaan unbay noqon. Hadhow waa lagu talin bay la tahay. Aniga waxaan jecelahay inaan adeed waan iska soo insha Allah intaa baan kusoo maaragtay barnaamijkeena aan kusoo xidhaynaa. Aad baan maaragtay niga mahad celinayaa maaragtay waqtigiina aadna siisaan iyo sidaad su'aalaha sida daaha furan aan waxba maaragtay aan isku harin aan dadkana maanta aan ku faa'iideynay. Insha Allah waxaa dhici karta inaan mar dambe aan ninkana saa oo kale aan nigu yeedho oon xisbiye kale oon iyakana aan u yeedho oon fikrado siyaasadeed la isweydaarsado ood isweydaarsatiin iyaan jecelahay. Inaad intiinaba saddexdiinaba kaan u yeedho inuu aqbalo yaan jecelahay. Waa codsi niga yimid Sinaan TV.
Xisbigaad u yeedhi maaha shaksi, maaha xisbigaad u yeedhi.
Kaan u yeedho xisbigu matali doonaa. Kaan u yeedho.
Annagu waan tashanaa, annagu waan tashanaa.
Kaan u yeedho Xasan haddaan yeedho Xasan, Xasan ma yeedho, xisbigu matalayaan filaya xisbiga kolkaa waa ninka imanaya, waa qof
xisbiga ka socda. Haddaad aniga yeedhin xisbigaan dhex dhigaya, xisbigu wuxuu soo goostan weeyaan.
Marxaba, sidaa oo kaleba ayaa kanaan jecelahay inaa xisbiyada fikradaha ku jira, waayo bal waxaan isku dayaynaa xaggan in dadku ay ka sheekaystaan, ay fikradaha bal dadku ay arkaan wixii sida inay siday wax isugu iman karayaan, haddana la isku maaragtay loo yeeli lahaa reer Jabuuti ayna si daahfuran wax u arkaan baan doonaynaa. Aad baan maaragtay niga mahad celinayaa waqtigiina aadna siiseen. Walaal maaragtay Ilaah naga jazaaysiiyo. Sidaa insha Allah maaragtay isma dhaafno, waan iska warhaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida waawiin baraaran daba wada waa gabar wacayskan sida waawiin baraaran daba wada waa gabar wacayskan sida waawiin baraaran daba wada waa gabar wacayskan sida waawiin baraaran daba wada waa gabar. Walwaleeyo walwaleeyo walmayna.